Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Muxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man adaba ahlahu aw gayrahu duuna asuldaani. Wuxuu ku saabsan yahay baabu man adaba ahlah, ninkii ehelkiisa edbiya, aw gayrahu ama aan ehelkiisii qof aan ahayn, qof ehelkiisa aan ahayn oo edbin mutaystay edbiya, duuna suldaani, duuna idni suldaani, suldaanka idankiisa oon la helin. Yacni ninkii suldaanka ahaa ee suldada iyo awoodda lahaa ee axkaamta marka laga hadlaayo sharciga iyo xuduudda hirgelinteeda loo igmada ee mas-uul Ilaahay oga dhigay, waxyaalaha xuduudda asagaa loo celinayaa, isaga iyo wixii naa'ib ka ah ayaa fulinaya. Fawda iyo in hadhow ay hawshii xumaataa laga baqaya. Laakiin mararka qaar waxyaalo ta'diibaad la yidhaahdo, edbin ah oon xad gaadhsiisnayn baa jira, oo qofka haddii markaa ama lagu soo xadgudbo ama addoomihiisii iyo haweenkiisii iyo carruurihiisii iyo waxyaalahaasoo kale hadduu u baahato inuu tacsiiro, ama carruurtiisa waaweyn ama ha yaraadaan ama weynaadaane, arrimahaas soo wadaa musanifka. Markaan soo maray baabun idaa zanat ilamatu, haddii addoontu sinaysato sayidkiisii baa waxaa la yidhi falyadribha, ha garaaco, walaa yuharib, iyuunan canaananin oo wax ka sheegsheegin ee ha garaaco. Uma in zanat falyadribha, uma in zanat falyadribha, uma falyabichaa walow bidafiir, xadhig baa ku gadee. Tii oo kale daba socotaa. Wa qaala Abu Saciidin, wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudriy Sacad ibnu Malik ibnu Sinaan radia allaahu canhu wa ardaah, mashhuurun bikunyatihi, min almukthiriina fi lxadiid buu ka mid yahay, toddobada saxaabi ee axaadiista saxaabada nabiga ugu badan, 1000 iyo ka badan xifdiyey, yo Abu Saciid Alkhudri wuxuu noqonayaa midka toddobaad. Wa bacdahu alkhudriyu fa huwa aakhiru, waa kuu dhihi jiray. Abu Saciid Alkhudri baa u dambeeya, Abu Hurayrana waa u horeeyaa. Caaisha lambarka afaraad bay gashay, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas baa ka horeeya, amase Ibnu Cumar iyo Anas. Abu Hurayrata yaliihi Ibnu Cumar, fa Anasun, fa zawjatu lhaadi alabar, uma bna Cabaasin yaliihi Jaabirun, wabacduhu alkhudriyu fahuwa aakhiru. Wa qaala Abu Saciid, wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu, xabaalaha Baqiic buu ku xabaaran yahay, can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa sallaa, hadduu tukado axadkiinuu salaad ku jiro, fa araada uu doono axadun qof kale an yamura inuu kala dhex maro bayna yaday hortiisa, asagiyo sutradii hortiisa taallay ee uu gabaadka ka dhigtay oo wax muuqdana ahaa, ama tiir ama shay koreeyo oo kor u yar kacsan ilaa uun wax dhudhun gaarsiisan ama thuluthay diraac, hadduu qof damco inuu kala dhex maro, falyadfachu, ha iska difaaco, ha iska reebo qofkaa maraya. Fa in abaa, hadduu diido oo ishaaradii iyo tilmaantii iyo gacantuu u taagay uu aqbali waayo, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo. Wa facalahu Abu Saciidna, waana dhaqangeliyo oo waa sameeyey, isagoo Madiina masjidka nabiga ku tukanaya yaa nin dhallinyaraha soo maray, waa iska ishaaray oo waa mari, waa istaagi waayey, xoogo wuu saa u riixay ilaa markii dambe uu ku yar adkeeyey. Wiilkii Marwaan binulxakam oo markaa amiir ka ahaa magaalada Madiina ayuu u tegay oo ku dacweeyey. Abi Saciid haddii loo yeero la yidhi maxaad wiilkaas u yar riixday ama wax u dhufatayna, nabiga calayhi salaam baa xadiidkan sheegay buu yidhi oon ku dhaqmayaa, sidii baa lagu sii daayey. Ayib, wa facalahu Abu Saciid. Ashaahid waxaa weeyaan qofka noocaas oo kale ee inuu salaada kaa waswaasiyo oo kusoo jeera waa iska celin kartaa, waa iska edbin kartaa, salaadaadina waa ku asaxaysa wey. Xadaanaa Ismaaciil ibn Cabdillaahi qaala xadaanaa Malikun ibna Anasin Abu Cabdillaah can Cabdiraxmaan ibn Alqaasimin can abiihi Alqaasim bn Muxamed bn Abi Bakr Sidiiq, axad lfuqahaai sabca fi casri taabiciin, asagana toddobadii kale ku jira, toddobadii taabiciinta fuqahaa sabcaha la baxday.
Can Caaisha radia allahu canha qaalat: jaa Abu Bakar baa yimid radia allahu canhu, wa rasuulullah nabigana calayhi salaam waadicun uu dejiyey calaa ra'sahu, madaxiisa u dejiyey, calaa fakhidii, bowdadayda. Nabigoo yar jiifa, yar hurda oo bowdada Caaisha ku jiifa ayaa waxay leedahay aabbahay baa ii yimid Abubakar. Faqaala wuxuu yidhi: xabasti rasuul Allah, nabiga calayhi salaam baad xabistood nagaysay, wannaasa iyo dadkii, walaysuu calaa maain, biyana ma kor degana. Yacni kul baa ka dhuntay Caaisha oo kuushi baa loo nagaaday, safar baa lahaa, meelaan marka biyo lahayn yani kusha ha la raadiyo. Intii la raadinayeyna waxaa gashay salaadihii oo wax lagu weysaystay intii la waayey ayaa aayatu tayamum baa soo degtay. Marka canaantii marka Abubakar uu gabadhiisa canaananayay, nabiga iyo saxaabadii baad nagaysay iyagoon biyo kor deganayn, biyana aan weelasha ku wadanin. Facaatabanii, way canaantay, wajacala yadcun, canaantii wuxuu igu daray inuu weliba igu dhufanayo biyadii gacantiisa fii khaasirati, kelidayda, keliduusaa iga gujinaya. Walaa yamnacunii, ima diidaayo, min ataxaruki, inaan dhaqdhaqaaqoon biqleeyo, ilaa makaanu rasuuliillaah, nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa ahaa oo ku sugnaa meeshaas. Nabiga igu jiifa, dhaqdhaqaaqaasna nabiga calayh salaam hurdada inaan ka kacdan diidi. Markaasaa bishinta qaniin unbaan is iri bay tiri, intuu nabiga toosi lahaa keliduu ka qudanaya, waa aabbaheed weeyaan. Marka awlaadaada ka weyn iyo ka yarba edbin iyo waxusheeg iyo canaan iyo intaba waa kaa mudan yihiin, xaq baad u leedahay. Faanzala allahu aayata tayamumi, aayaddii tayamumka oo haddii biyo la waayo in carrada lagu gabagabaystay iyo saciidka ayaa soo degtay, fatayamamuu saciidan tayiba. Labadan xadiid kan iyo kaa horeba waan soo marray bimunaasabaad kala duduwan, labadaba kitaabu salaad. Qaala xadaana Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camar ana Cabdiraxmaan bn Alqaasim xadaahu can abiihi Qaasim, Alqaasim bn Muxamed, can Caaisha qaalad waxay tihi: aqbala Abu Bakar, Abu Bakar baa soo qaabilay xaggayga, falakazanii, waa igu dhuftay. Lagsiga waxaa weeyaan gacmihii la isku aruuriyey yuusaa igu dhuftay, lagsatan dhufasho, shadiidatan daran, xoogow feedho ayuu igu dhuftay kelida. Wa qaala wuxuu yidhi: xabasti naasa, dadkii baad xabistay oo reebtay, fii qilaadatin ay bisababi qilaada, kul dhuntay daraaddeed yaa tiri reerka loo nagaado oo hala raadiyo. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ahmiyada uu nabigu xoolaha siin jiray iyo inaan xoolaha la dayacin ayayna ku tusaysaa. Xoolaha waxay ka mid tahay daruuriyaadka shanta ah, in la ilaaliyo la dhowro ay tahay shay laazim oo khasaba, aan la dayicin oo la fududaysanin, oo haddii ay dhumaan la raadiyo. Marka horena difaaco iyo ilaalinta meesha la gaarsiiye waad og tahayoo ninkii ku xadgudba wax yar oo xoolo dadeeda si khufya oo qarsoonna u qaata, meeshii lagu ilaalinayana kala baxa, waad og tahay meesha waxa la marinayo oo sharcigeenna uu marinayo gacanta in la jaro. Fa biya almowtu bay leedahay, geeri baaba xaggayga ahaatay. Biya almowtu, geeri baa igu sugnaatay. Limakaan, maxaa kugu dhacay haddii la yidhi ood u dhaqdhaqaaqa u carari weyday? Limakaani rasuulillaahi baa ii diiday, nabigaa ku sugnaa calayhi salaam, saa darteed intaan celinayay yaan geeri dareemay, xanuun baa i qabtay leedahay. Waqad awjacanii, waa i xanuujiyey. Naxwu xadiidka wax la mid a, lakaza wawakaza waaxid waa isku mid buu leeyahay. Fawakazahu Muusa, wagsiga iyo lagsiga waa isku hal buu leeyahayo, feer buu hoosta iyo saa ugu dhuftay wey. Marka wax edbin ooga jeedo weeyaane, inuu dilo oo nabar ma aheen, xogo edbin iyo xanuujin buu ka rabaa. Baabun marka mana hoostu waa aabaheed weeye Abubakar. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man ra'aa maca imraatihi, xaaskiisi iyo naagtii uu qabay ninkii maceeda ku arkaa rajulan, nin xumaan ku samaynayo, faqatalahu, deena horeyba ka dilaaba. Suu u socdayba hadduu arkay reerkiisii oo nin la jooga ama xumaan ku samaynayo, baangadi kamama joojininba. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Abu Cawaanata Alwadax qaala xadaana Cabdulmalik bnu Cumayrin can Waraadin mawla katib Almugiira wa mawlaah can Ilmugiirata bni Shucba qaala qaala Sacad bnu Cubaada, wuxuu yidhi Sayidulkhasrajka xalay aan soo marray weeyaane, low ra'aytu rajulan, haddaan arka nin maca imra'atii, naagtayda la joogo, xumaan ku samaynaya, ladarabtuhu, waxaan ku dhufanaya, bisayfi, sayf baan ku dhufanaya, hayra musfaxin, asagoo anoonan u ballacaynin, seefta ballac ballac ugu dhufan maaye, afka xiiraya yaan ku kala jari buu yidhi. Fabalaqa dalika nabiya, warkii baa nabiga soo gaaray calayhi salaam, Sacad meesha uu taagan yahay kiiradiisa iyo maseerkiisa. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: atacjabuuna min hayrati Sacdin, Sacad khayradiisa ma la yaabantihin? La ana akhyaru minhu, anaa ka khayro badan, wallahu akhyaru minii, anigana Ilahay baa iga khayro badan. Walidalika xarama alfawaaxisha maa dahara minha wama badan. Ilahay xumaan oo dhan iyo faaxisho oo dhan iyo zine iyo wixii sansaankeed iyo waddadeeda oo dhanba Ilahay waa arjufay, waa ooday. Khayradaas, xumaantaas iyo dhiiranaashahaas inaad isaga maarata macsiyada wuxuu xaaraanta ee uu macsiyo ka dhigay, waxaaso dhan Ilahay hor istaagay subxana wa tacaala, hor istaagay. Xadiidka marka waxaa weeyaan musanifka xukunkiisii muuna sheegin, laakiin waxaa laga fahmayaa hadalkii nabiga Sacad uu looga soo sheegay waa sii taakiidiyey.
Oo inuu qofka maaragtay xumaan ku arka reerkiisa iska aamuso, arrintaa iyada ah hadday sugnaato oo la ogaado waxa uu sheegay inay dhab tahay, inayn waxba dhibaato aynan lahayn oo wax qawad iyo qisaasoo loo haystana aysan jirin. Qaar culamada ka mida waa ka qaateen xadiidka, qaarna waxay leeyihiin maya, arrintaa isaga oo ma bannaana, waa inuu caddayn keeno. Oo xadiidkii ninkii saxaabiga ahaa ee haweenayda wax ku arka dhihi jiray albayina wa ilaa xaddun calaa dahrika, waa kii uu dhihi jiray caddayn keen, haddii kale xad baa korkaada. Markii dambena licaan iyo dhaarihii faraha badnaa ayuu ku fakaday ee looma ogolaanin, looma ogolaanin. Marka sida laakiin hadda ay bacdu ahlilcilmi qabaan oo jamhuurtuba uu ku tilmaamaya xaafid ibn Xajar, wuxuu leeyahay isagu caleyhi alqawad, qawad qofkii qof dilaa waa loo qisaasi. Laakiin Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahweyhi iyo caddayn hadduu keeno oo sidaa uu ku dilo, waxba hadur weeyaan dhiiggiisi ninka asaga saa'ilka reerka soo galay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wixii ku soo arooray fi tacriidi, sarbeebkii. Sarbeebku waxa weeyaan eray wax muuqda oo la fahmaayo, dadka ay u fahmayaan, iyo si qarsoonoo ninka ku hadli uu u haysto ama u wato ayuu leeyahay. Erey daahir iyo baatilna wey. Daahirka kore dadka uu la hadlaya u fahmi asaga, laakiin sidaa uu dadka u fahmayaan si aan ahayn buu ula jeedaa. Waa kaa soo maray almacaariidu manduuxatun cala alkadib. Sarbeebka waxay kaa difaacaysaa beenta, ay kaa difaaci been qayaxan intaad sheegi lahayd hadal sarbeeb oo adi aad si u wadatay laakiin kaa uu si kale u qaatay, haddaad ku fakanayso ama cadow aad kaga fakanayso ama qof ku difaacayso, arrimaha waa la ogol yahay. Laakiin hadduu qofka sarbeeb la imaado fii baabi alxuduud, wax xad waajibinaya, waxaa waxyaalaha xadda waajibiya waxaa ka mid ah qadafka, in gabadh muslimada lagu yidhaahdo xumaan iyo zinay samaysta, waa xumaan bay samaysaa oo dhillo way oo kale la yidhaahdo, waxaa weeyaan xad bay waajibin, 80 jeedal oo xadulqadaf la yidhaahdo. Wuxuu kaga badbaadi marka hadduu sarbeeb uu sameeyo oo hadal aan qayaxneen u isticmaalo, ka asaga ka waran, kaas waxba dushiisa ma aha, asagana siduu uu watay waa laga saarayaa shubhada uu watay iyo waxyaalaha noocaas oo kalea. Marka taas marka lamid maaha sariix, lamid maaha. Tacriidka waxay ku xidhan tahay waa wax niyadiisa asaga ayay ku xidhan tahay, oo haddii laga shakiyo la waryaa maxaad ka wadaa, siduu markaa ku caddeeyo may noqon. Xadaana Ismaaciil bn Abi Uwaysin qaal xadaana Malik bn Anas can ibni Shihaabin can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasul sal slam jaa acraabiyu, nin reer baadaa u yimid oo faqaala yidhi yaa rasuul Allah, ina imra'atii xaaskaygii aan qabay waladad waxay dhashay ghulaaman wiil aswada madow, wiil madow bay dhashay. Dayib, muxuu ka wadaa marka? Waa la fahm, sarbeeb wey. Wiil madow bay dhashay oo de anna waan casahay, isla ilmihiina wiil madow buu noqday. Halkaa marka wuxuu sarbeebayaa ilmahan xagee ka yimid buu leeyahy. Faqaala nabigaa wuxuu yihi hal laka min ibil. Ekaanshuhu ma keeno xumaan, ma keento iyo ekaansha la'aantu. Islaantana laguma maarata dhaliili karo. Meel fog baa laga yaabaa inuu ilmuhu uu ka maaratay ka raacayo ekaanshaha oo uga soo madow iyo casi iyo waxay ahaataba, meel fog baa laga yaba inuu ku xidhan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ekaanshihiisa gaarsiiyo. Marka xoolahoo dhan iyo xayawaanka o dhanna waa isku mid. Hase ahaatee ninkan geelu aad u yaqaanay, geeluu yaqaanay baa laga soo qaatay qiyaas. Marka geeli hadduu yaqaanay oo asalkaa uu yaqaanay, dadka kalena bini aadamkana waa saasoo kale la yidhi. Marka masalatulqiyaas baa loo daliishadaayo inuu qiyaasku daliil yahay, axaadiista loo daliishaduu ka mid yahay. Faqaala hal laka min ibilin, geel ma leedahay? Qaala nacam, haa geel baan leeyahay. Qaala maa alwaanuhaa, geelaada midabkiisa muxuu yahay? Qaala xumrun, waa geel guduudan. Qaala fiiha awraq, neefneef geeli ma ka mid yahay awraq ah? Awraqu waa neefka muxuu ahaa bacad kale weeye, guduud wuxuu ku dhex jiraan ayaa la yidhahdaa. Neef bacadle ma ku jiraa baa la yidhi. Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala fa annaa kaana dalik, geeli intiisa kale waa xumur baa tiri oo guduudan yahaye, xagee midkan uu oga imaaday bacadka? Haddii ritigii hashaa rimiyey iyo hashii dhashay intaba waa guduudan yihiin. Qaala wuxuu uraahu waxaan u maleen oo laga yaabaa cirqun xidid inuu nasacahu soo jiitay, xidid inuu soo jiitay, yani meel fog inuu wasiirsanayo oo uu dhowr sano muxuu ahaa awow iyo saddex awow iyo ritigii saasoo kale oo fog inuu oga ekaanaya laga yaabaa, halka ka soo jiidanayo. Qaala falacalla ibnaka hadi wiilkaadanba haadaa ee kana nasacahu waxaa dhici karta inuu soo jiitay cirqun xidid, xidid baa soo jiitayoo meel fog buu ka soo jiitay, awowyihiisa horaa laga yaaba inay madoobaayeen oo marka halka uu ekaashaha inay ka socoto, wayna dhacdaa arrinta iyada. Baabu kami tacziiru, tacziirtu waa meeqa, waaladabu edbintuse waa intee? Istifhaam buu geliyey, khilaaf baa ka taagan culummada. 10 jeedal waa laga badin iyo lagama badin karo binasi alxadiid. Qoladale waa laga badinaya, xadiidkanay macnihiisa dhan kale u ta'wiilinayaan oo fasir kaley gelinayaan. Qolana waxay leeyihin maya, 10kaasi wixii edbin ku saabsan xuduuddii sharciga ahaa ee go'naa, 80 jeedal ninka qadafka iyo midka zaaniga khayru muxsinka 100 jeedal, Iyo arrimihii ninka khamrada cabay oo 80 ama 40kii wax xadidan bay ahaayeen. Wixii marka edbin ahoo intaa ka hooseysa 10 waa inaan la dhaafinin. Qola sidaasay yidhaahdeen. Kuwana waxay yidhaahdeen waxa laga hadlay hadda, waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan ta'diib baa laga hadlayaa, ta'diib baa laga hadlayaa ee wixii xuduud ahaa lagamaba hadlayaba. Oo qolada hore waxay leeyihiin waa zinadii 100ka jeeda laheed waddadeedii qofkii intuu qaada aan tii weyneed ku dhicin, taabasho iyo waxbaa lagu arkay, dhunkashaa lagu arkay, meelgelgalow baa lagu arkay iyo khalwo fara badan, waxyaala noocaas oo kalea yaa tacsiir lagu samayn. Oo markaa tacsiirta warka waa inayna gaarsiisnayn 100kii jeeda, waa inayna gaarsiisnayn ayay qaar leeyihiin. Qaarna maya, 10 xataa waa inayna dhaafsiisnayn ayay qabaan. Kuwana waxay leeyihiin maya, masaladan waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan abwaabtaa hadda xuduudda ku aroorta ma ahee, oo wixii ta'diiba oo Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo saasay qabaan, oo waa edbinta mucallinkii oo carruurtii edbinaya, aabbihii oo ilmihiisa edbisanaya, markuu garaacayo 10 ulood waa inuuna ka badanin. Taasaa laga hadlaya. Waxyaalaha aan macsiyada iyo dunuubta waaweyn aan ahayn ee xaqa aakhara ah ama xagga Allah ayaa laga hadlayaa ee edbinaya qofka maaratay ilmo yaroo la edbinayo iyo reerkiisii qofka iyo arrimahaasaa laga hadlaya. Taa way midda leeyahay 10 yaan la dhaafin. Ama wixii kale maa yaraahu alqaadi, qaadigu wuxuu arka wey, 50 buu gaarsiin karaa, 70 buu gaarsiin, 100 xataa waa soo aroortay, dil bay xataa gaari kartaa. Qaar baa qaba culammada, qaar baa waxay qabaan dil bay gaari kartaa, dilkii laftirkiisii baa gubitaan xataa lagu dari karaa. Qaar baa qaba baab tacsiir, hadba maa yaraahu alqaadi ayay qabaan. Inkastoo nusuus jirto arrintaasi, niqaash badan baa ka jira oo waxay ku saabsan gubitaanka. Waa kii xadiidka ahaa ina naara laa yucadibu naara ilaa rabu naar. Cali bin Abi Daalibna waa kii gubay nimankii zanaadiqada ahaa. Masaladaa marka waa jirtaa, marka khilaafkaas waa jiraa, ishaarada maan uga jeednaay, laakiin xadiidkan fiiri hadda. Xadaana Cabdullahi bn Yuusuf qaala xadaana Yaziid bn Abi Xabiibin can Bukayr bni Cabdillaahi can Sulaymaan bni Yasaar can Cabdiraxmaan bni Jaabir bni Cabdillaah can Abi Burdata radia allahu canhu, Abi Burdata bni Nayaar, Abi Burdata bni Nayaar qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allah alay waslam, nabigu wuxuu ahaa yaquulu kii yidhahda: laa yujladu, lama garaaco, fowqa 10 jaladaat, 10 jeedal wax ka badan, ila fii xaddi min xuduud illah, xuduudda Ilaahay waxaan ahayn. Oo hadduu xor yahay iyo hadduu addoon yahay labadaba, hadba wixii xad u ahaa unbaa uun 10 laga badin karaaye, 10 lagama badin karo waxaan xad ahayn. Saas laa yujladu fii fawqa 10 jaladaat ila fi xaddi min xuduud illah. Qaar waxay leeyihiin jaldi wey waxaa la diidan yahay 10 in la dhaafiyo ee darbi, bayna adarbi waljaldi bay kala qaadayaan. Garaaca caadiga dhib male, shaabuugga kaa way midka laleeyahay yaan 10 la dhaafinin waxaan xad ahayn. Qala xadaana Camr bn Caliy Alfallaas qala xadaana Fudayl ibn Sulayman qala xadaana Muslim bn Abi Maryam qala xadaanii Cabdiraxmaan bnu Jaabir annahu samica nabiya sal slam buu maqlo qaala yidhi: laa cuquubata fowqa 10 darabaat, ciqaab ma jirto 10 darba wax ka badan. Xadiid kala diidaya marka jaldi iyo darbi kala qaadideeda oo qoladaas lagu radiyey way ka mid tahay, ila fi xaddi min xuduud illah. Xadaana Yaxya ibnu Sulayman qala xadaana ibnu Wahbin akhbaranii Camr ibnu Dinar ana Bukayran xadatha qaala wuxuu yidhi Bukayr: baynamaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhiya cinda Sulaymaan ibnu Yasaar. Sulaymaan ibnu Yasaarra fuqahaa sabca fii casri taabiciin buu ka mid yahay. Id jaa Cabduraxmaan bnu Jaabir baa yimid, Cabdiraxmaan bnu Jaabir, faxadaa wuxuu u sheekeeyey Sulaymaan ibnu Yasaar buu wax u sheegay. Uma aqbala calayna, waxaan ugu soo jeedsadayno soo qaabilay Sulaymaan ibnu Yasaarkii oo Jaabir wax ka soo qaatay, Cabdiraxmaan bnu Jaabir. Faqaala Sulaymaankii ba annagana noo warramo, wuxuu yidhi: xadaanii Cabdiraxmaan bnu Jaabirkii haddaa ii warramay ana waahu aabihiis oo Jaabir bnu Cabdilaahi xadaahu, ama Jaabir kale, Jaabirkaas Jaabir bnu Cabdillahi miya, anahu Jaabir bnu Cabdillahi bay ogtahay, xadaahu anahu samica Abaa Burdata inuu maqlay Alansaari, Abaa Burda Alansaariga hadda soo maray ibnu Nayaar, qaala inuu yidhi: samictu nabiya, nabiga calayh salam baan maqlo yaquulu: laa tajliduu fowqa 10 aswaad, 10 ulood wax ka badan, ilaa fii xaddi min xuduudillahi kamida mooyeene. Markaad wax edbinaysaan 10 ulood yaan ka badanin, 5 iyo 6 iyo 10 iyo 10 yaan ka badanin. Haddii wixii 10 ka badan waxay noqonaysaa qofka tacsiir iyo edbin lama dhihi karo, waa qof xuduud la marinaayo oo la ciqaabayo oo la cadaabayo wey. Oo markaas taasna waxaa la rabaa inuu mutaystay oo waddadeedii qof soo maray uu yahay, taas weeyaan. Ayib, laanna 20kii maalan 10 haddii la dhaafo oo 20 ay gaadho, 20ka waa addoonka khamrada cabbay xaddiisa wey. Addoon hadduu khamro cabo xaddiisa 20 wey, laanna xorti baa 40 eh. Haddii xadiidka hore naskii loo noqdo, Cumar ijtihaadkiisii dambe haddaan la dhihin. Qala xadaana Yaxya bnu Bukayrin qala xadaana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab qala xadaana Abu Salama Azuhri an Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala nahaa rasul sal slam, wuxuu reebay can ilwisaal. Edbintii baa lagu jiraa, wax la edbinayo. Wisaalka waa in qofka uu soonkii maalintii soomanaa caawana uu kusii xiriiriyo, maalin dambena kusii xiriiriyo isagoon afurin. Nabigu waa diiday arrintaa iyada, maxaa yeele noogitaan iyo daal iyo tacdiibu nafsi bay ka imaan.
Marka in laisku kallifo cibaadada wuxuu Ilaahay kugu kallifin oo mashaqaana lama ogolo. Laysa min albiri siyaam fi safar oo kale weeyaan, biri iyo khayrba kuma jiro wixii hadda adiga naftaadii khatar ay geli. Faqaala lahu rijaalu min almuslimiin, rag muslimiinta ka mid ah waxay dhaheen markuu nabigu saa yidhi, fa innaka adigaba yaa rasuul Allah tuwaasilu, waad xiriirisaaye, saa u sooman tahay maad hore maalinta kalen kusii xijisaaye. Faqaala rasul sal slam ba wuxuu yidhi, ayukum milii, waa kuma midka anoo kale ah ee ani igu dayan kara xoogga iyo gegsiga ama ma ahe karaamaadka iyo mucjizaadka ani laysiiyey. Innii abiitu, waxaan bari, yudcimunaa, isagoo uu iquudiyey rabbi, rabbigay, wayasqinii, i waraabiyey. Falamaa abow, markay diideen, an yantahu can alwisaal, xiriirinta inay ka joogaan, oy u fahmeen uu nabiga inuu iyaga u turaaye, waxba taxriim aynan ahayn bay u fahmeen. Waasala, waa xiriiriyey, bihim, ayaga buu la xiriiriyey, yowman, maalin, bal socda buu yidhi. Uma yowman, maalin kale, maca habeenadoodii baa afka wax la saarin. Uma ra'ul hilaala, bishii bay arkeen maalintii saddexaad. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, low ta'ahara, hadduu dib dhici lahaa bisha ay dib dhici laheed oo bisha ay noo sii socon laheed, lazidtukum, waa inii kordhin lahaa buu yidhi, ilaa aad iga hadhaan. Kalmunakili buu saa nabigu u yidhi, sida isagoo tacsiiraya oo ciqaabaya, bihim, ayaga ciqaabaya, xiina goortii buu ciqaabay, abow, ay diideen nasiixadiisii, sala allahu aleyh waalih wasalam. Taabac marka waa edbintii bay ka mid tahay oo masaa'isha wax lagu edbiyey tan oo kale ayadan loo soo daliishan. Taabacahu Shucayb wa Yaxya bnu Saciid wa Yunus can Zuhri, waqala Cabdiraxmaan bnu Khalid can Ibni Shihaab can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra can inabiy sala allah aleyh wasalam, nabiguu ka wariyey. Qaala almusanifu raximah llah, xadaanii Cayaash ibn Alwaliid Alraqaam, qaala xadaanaa Cabdulacla ibn Cabdilacla, Cabdulacla ibn Cabdilacla, qaala xadaanaa Macmar ibnu Raashid Ilasdiy can Saalimin can Cabdillaahi bni Cumar annahum kaanuu, waxay ahaayeen, yudrabuuna, kuwa la garaaco. Kaanuu yudrabuun, dadka waxaa lagu garaaci jiray calaa cahdi rasuuli, xilliga nabiga, ida ishtaruu dacaama, markay raashin soo gataan, jizaafan, jimlaah, an yabiicuu, inay sii iibiyaan, fii makaanihim, isla meeshiiba, xataa yu'wuuhu, ilaa ay raashinkii ka geystaan, ilaa rixaalihim, guryahoodii iyo meeshay deganaayeen. Oo raashinaad soo gadatay oo aad jimlo ku soo gadatay ood lacag intaad shubtay, lacag baad shubtay, raashin meeshan yaallaa layidhi ku wareeg, waad ku wareegtay, lacagna waad bixisay. Raashinkii oodan la wareegin baa nin kale kusoo dul istaago, lacag intii ka badan baad ka qaadatay. Raashin aadan qibdoonin oo gacantaada ku dhigin ood laba lacagood isdhaafisay, tu aad bixisay iyo tu aad ka badan ood qaadatay, laba lacagood oo kala badan oo aad isku gaday bay noqotay, marka ribay noqonaysaa. Taas laga carari. Horta la wareeg oo lacagtii ayada aheed wixii aad ku gadatay la wareeg, silco iyo badeeca nin wata oo meel fadhiya noqo, marka badeecadaada waxaa rabta saaro oo faa'iide ah, waa kuu bannaan tahay. Suuradaasi hore ee laba lacagoodoo laisdhaafsaday uun u eg ee la kala badiyey haddana taasaa riba noqon karta. Qaala xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak akhbarana Yunus can akhbaranii Curwata can Caaisha radi allahu canha qaalat, ma intaqama rasul sal slam min nafsihi, nabiga naftiisa ooma argoosanin, fii shayin, wax ku saabsan isaga, yuutaa bihi ilayhi, loola imaaday, ama ficil ama qowl xun oo nabiga lagu yidhi, weligii ooma argoosanin, xataa yuntahaka min xurumaat illaahi, ilahay wuxuu xarimay in lagu dhexdhaca mooyeen, fayantaqimu lilah, alla dartii buu u aargoosan jiray, ilahay buu u gudi jiray. Diintu difaaceedii iyo sharciga ilaalintiisii iyo taasuu nabiga calayh salaam hirgelin jiray oo uu ku difaaci jiray. Baaban wuxuu ku saabsan yahay man adhara alfaaxisha, faaxisha ninkii muujista. Faaxishada marka waa zinadii weyneed ma aha, ma gaarsiisna, waa wax oo foolxun oo astaantii zinadii weyneed oo kale iyo foolxumo oo noocaas oo kale ah. Ila intaan zinada weyn lagu dhicin, walfarju yusadiquhu dalika wayukadibu, waa kii nabiga alay slam dhihi jir. Markii zinada intaba laga soo sheekay, gacanta way zinaysata, indhaha way zinaystaa, carabka way zinay, marka farjigii baa ama rumayn ama beeninaya. Marka faaxishadii kuwa horaa soo gelaya. Ninkii muujista waladakh iyo ladakh. Ladakhu waa wax foolxun oo qofka maaragtay shar ah oo qofka uu lagu gano oo la yidhahdo xumaantaasoo hebel la yidhaahdo oo kale, alramyu bishari wey, xumaan lagu gano. Ladakh waa wax foolxun oo qofka maaragtay lagu sheego. Wa tuhma, iyo in la tuhmaysto, bikayri bayinatin, caddayn la'aan, caddayn la'aanoo qofka la tuhmaysto. Intaasba xad ma waajibinayso. Xogow qofkii oo socod xumadiisii un lala yar arkay, waxyaala uunsa samaynayo, ama xogow ceeba lagu yar tuhmay ama lagu yar tuuray, arrimaha iyada ah haddaan caddaynba loo haynin waxa la sheegayo oo faaxishadii iyo zinadii weyneed oo iska muuqato afar makhraati oo cadcad aan la helin, waxaa weeyaan xad ma waajibayso. Qaala xadaana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyayna qaala Zuhriy can Sahl bni Sacdin Asaacidiy qaala shahidtu lmutalaacinayn, labadii licaantamaysay, nin iyo naagtiisii kala booday oo kala shakiyey, oo ninkii uu yidhi xumaan baan ku arkay, naagtuna ay tiri been buu sheegaya, ayaa ka qayb galay wixii ay isku dhaaranayaan oo labadaba la dhaarinayo. Ninkii xadulqadaf buu iska difaaci, Gabadh baad qadaftay, isdifaac. Gabadhii haddii ku hoorato oo lagu dhaartana, ayadana xadu zina iska difaaci. Wa ana ibnu 15, 15 jir anoo ah ayaan ka qayb galay buu leeyahay arrintaasi mashhadkaas. Faraqa baynahuma, markaasuu nabiga kala geeyo o kala furay. Markay tanna ay tiri been buu sheegi, kana run baan sheegi, oo afar jeer ay ku noqnoqdeen. Faqaala zawjuhaa, ninkii baa hadlo, wuxuu yidhi: kadabtu calayha, waabaan ku been untay oo ku been sheegay. In amsaktuha, naagtan hadda dib u sii haystaba, oo haddaan sii haysto oo reer iisii noqoto, waxaan sheegaya waxba ka jirin, nin baan ku arkayda aan sheegaya yaa beena, ma haysanayo. Markaasuu furay. Faqaala sunata mutalaacinayn, in labadii markaa saasoo kale iskugu dhaaratay ee ninkan uu yidhi xumaan bay samaysay oo ilmahan ma dhalin, ayaduna ay tiri been bay tiri, inaysi sii qabaan marka ma dhacayso, way kala tegayaan. Qaala faxafidtu dalika min azuhriy, Zuhri baan ka xifdiyey buu leeyahay. Sufyaan baa hadlaya. In jaa'at bihi kada, nabiga inuu yidhi calayhi salaam, in jaa'at bihi kada, naagta tuhmaa ku wareegaysanaysa, waxbaa lagu ganay xumaan iyo faaxishaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ilahu noo kala caddee. In jaaat, xaamilo wey naagti, isagana xamligii buu diiday, shaqa kubalihii buu yidhi iyo uurkii. In jaa'at bihi, hadday dhasho kada wa kada, ilmo saa ay saa saas hadday dhasho, fa huwa, sida ilmaha isaga ah kaasuu raacsan yahay. Wain jaa'at bihi, hadday dhasho kada wa kada, ilmo saa saa u agna, kaannahu waxaratun aad moodo ilmo yarood moodo mulacaad moodo cas, fa huwa asagu kaa kaluu raacsan yahay. Wa samictu Zuhriya yaquulu jaa'at bihi, waxay dhashay liladii yukrah, kii la nacaaya bay dhashay. Oo naagtan ayadaa ilmaha ay dhashee la nici waa kee? In ninkii qabay ilma aan u ekeen oo kii lagu tuhmaayo ay dhasho, kaasaa la wada nacaya oo iyada ceeb ku ah, oo reerkooda ceeb ku ah, oo fadeexaya foolxumo ku ah. Wamaca dalika nabiga calayh salaam xadka muunan oofinin, maadaama inaan dariiqii ay ku sugnaanaysay zinada ee saddexda ahaa mid ka mida aan la helin, oo hadday noqoto caddayn afar makhraati ah ama ictiraaf iyo aqoonsi ayada ayaa ictiraafto, iyo haddee xamli la dhihi kara ninkan ma keenin. Hadda ninkan waa naagta wuu qabay, isagana yahay waa dhici kartaa, ninkan waa dhici kartaa. Laakiin haddii muddo aan la dhihi karin ilmahan waa loo nisbayn karaa ninka ay ilma la imaato, middaa wey midda la leeyahay uurkeedaasi zina wey. Qaala xaddathana Caliy bn Cabdillahi Almadini qaala xaddathana Sufyaan, kitaabun licaan baan soo marray oo lagu faahfaahiyey xadiidkan. Xaddathana Abu Zinaad can Ilqaasim bni Muxamedin qaala dakara Ibnu Cabaas almutalaacinayn, labadii licaantameeyey ayuu sheegay. Ninkaa lacanadda iska dul saaray oo lacanad Ilahay u dhacday buu leeyahay haddii iyadu ay haddii aan maaratay ay aanan run sheegaynin. Faqaala Cabdullahi bnu Shadaad baa wuxuu hiya alatii qaala rasuulullah. Ibnu Cabaasow, naagtan ayada ahee intay dhaaratay, isagana ninkiina ka dhaartay, ilmaha noocaasa dhashay, hiya alatii, ma naagtiibaa qaala rasuulullah, nabiga alay slam uu yidhi: low kuntu raajiman, haddaan dhagax ku dili lahaa imra'atan naag can hayri bayinatin, wax caddayn, bayinada la sheegi waa tii afartaheed ee dariiqa loo maraayay, dariiqulxukmigii, haddayna caddayn la'aan afartii gaarsiisan la'aanteed haddaan naag dhagax ku dili, tanaan dhagax ku dili lahaa miduu nabigu yidhi miyaa? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: laa, tilka taa aad xaggeeda aaday imra'atu naag bay aclanad muujisatayba. Wax cad bay la imaatay, laakiin afartii baa la waayey, afartii inay isku imaadaan, afar qof oo makhraatiya oo yidhahda isagoo ninkii oo dul saaran baan aragnay, tii baa iskeeni weyday, nisaabkii baa isqaban waayey. Hal xabbaa arki, labaa arki, muxuu ahaa, wax kala muuqdaa la arki, waxbaa sii gelgeli, waxbaa sisi ah. Marka waa iska caddaa dhan marka laga fiiriya, laakiin afar makhraati ah, arbacata shuhadaa ayaa lalayahay oo la waayey oo naskii aayadda ah. Qaala xadaana Cabdullahi bn Yuusuf qaala xadaana Allayth bnu Sacdin qaala xadaana Yaxya bnu Saciidin can Cabdiraxmaan bn Lqaasimin can Alqaasim bni Muxamedin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: dukira talaacunu, licaansankii baa la sheegay cinda nabiy, nabiga agtiisa, oo nin hadduu naagtiisa ku arka maxaa la samayn iyo hadal baa la soo qadqaaday. Faqaala Caasim bnu Cadiy fii dalika arrinkaa qowlan, hadal buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: annaga haddaan waxaasoo kale na qabsato, dil baan ka xigeynaa, waan dilaynaa buu yidhi. Uma insarafa, markaasuu iska jeedsaday oo ciddiisii baa aaday. Wa ataahu rajulu, nin baa u yimid min qowmihi, qowskiisii ka mida, yashkuu sheeganaya annahu wajada, inuu helay maca ahli, reerkiisii uu nin ku arkay. Faqaala Caasim wuxuu yidhi: mabtuliitu, laguma imtixaamin bi hada, ficilkan iyo arrintan dhacday, ilaa liqowli, hadalkaygii aan lahaa wax dhici kara waxaas maaha, yeelina meeno, tii baa lagu imtixaamay oo albalaa'u muwakalun binutqi. Wixii aan marka hore aan iska hadlayay hadday dhab ahaan ii qabsatay, hadalkaygii baa lagu imtixaamayoo reerka anaga wixii ka dhacday. Fadahaba bihi ila nabiy, nabiga calayh salaam buu la aaday. Faahbarahu biladii wajada calayhi imra'atah. Waa kii aan soo marray xadidka, waa mukhtasar. Caasim baa marka hore tagay nabiga calayh salam, wuxuu war waxaas waxa las weydiiyey ma aho, waa ka xumaaday. Waa kii deena ninkii saxaabiga ahaana kadib markuu yidhi arrintii waa lagu ceebeeyey oo si xun baad waad u lugoysay oo kada u yidhi, waa kii nabigu u tagay calayhi salaam. Kadib deena uu dhihi jiray aayado qur'aana soo degay adiga iyo islaantaadiba. Faahbarahu biladii wajada calayhi imra'atahu wa kana dalika arajulu musfara, nin wuxuu ahaa cas buu ahaa, isfiraar, nin xoogow cas buu ahaayo midabkiisa shaalla oo casiin ah, qaliila laxmi, hilib yar, hilaal baa la dhihi jiray, hilaal, sabita shacri, timihiisuna ay bis yihiin. Saasuu horta ninkan ahaa naagta qaba. Wa kaana aladii midkiina wuxuu iddaca caleyh uu ku sheegay, kii uu yidhi naagtayda waan ku arkay, Annahu wajada inuu ku arkay cinda ahli reerkiisina aadama mid maariin oo madow xigeen oo ahaa, khadlan kubab waaweyn oo xagga lugaha iyo kubabka ayuu kubab waaweynaa, kaiira laxm hilibka kalena waa weynaa, nin buura xoog badan buu ahaa. Faqaala nabi sal slam ba wuxuu yidhi: Allahuma bayin, ilaw caddee labada nin iskumaba ekee, labada ilmahoodan bal xaalkiisi. Marka dee waxaa soo marray mar dhoweyto xagga midabka. Midabka dhibaato ma lahaadeen, laakiin malaamixdii oo idil, midabkii iyo wejigii iyo ekaanshihii oo kii oo kalaa, waxweyn baa meesha ku jira, waxbaa ku jira. Waxaan soo marray ninkii ahaa Cabdi bnu Zamca iyo Sacad iyo markay isku qabsadeen, waa kii ay nabiga alay slam shabahii ekaanshihii uu tixgeliyey rasuulka alayh salaam, Sawda waa ku dhihi jira iska xijaab. Marka ekaanshaha labadii nin ee Usaame iyo Zayd markay uu ninkii qaa'ifkaa yiri waa isdhaleen, waa kay ku sugnaatay oo shakiga meesha ka baxay. Ekaanshuhu saamayn buu leeyahay, laakiin waa cas yahay waa madow yahay iyo taas way midaan la ogoleen. Fawadacat shabiihan birajuli, waxay dhashay wax u eg birajuli aladii ninkii dakara uu sheegay zawjuhaa naagta ninkeedii annahu wajadahu inuu ku arkay cindaha agteeda. Falaacana nabiyu, nabiga alay slam baa dhexdooda licaan geliyey, baynahuma dhexdooda isku dhaarta buu yidhi. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi liibni Cabaas, wuxuu ku yidhi fi lmajlisi fadhiyey, Ibn Cabaas markuu xadiidka akhrinaya nin fadhiya wuxuu yidhi: hiya alatii, ninka waan soo marray, mar dhow baan soo marray ninka asaga ah, magaciisa wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Shadaad buu ahaa. Hiya alatii qaala nabiyu, miduu nabigu yidhi ba calayh salaam, low rajamtu axadan bikayri bayina, qof haddaan rajmin lahaa caddayn la'aan, rajamtu haadii tana rajmin lahaa tuu yidhi miyaa? Qaala laa, tilka imra'atu naag bay ahayd, kaana tudhiru fi lislaami, islaamka dhexdiisa waxay muujisan jirtay aswaa xumaan, xumaanteedii laakiin waa la wada arkaa oo way muuqataaye, afartii maqraatiga baladiga gaarsii meelun ka keen. Baabu ramyi muxsanaati, gabdhaha muxsanaadka ah, cafiifaadka ah. Muxsanaadka mar mutasawijaadka kuwa la qabo waa la dhahaa, kuwa xaraa'irta ee xorta war waa lagu magacaabaa, mar kuwa cafiifaadka ee dhowrsan waa lagu magacaabaa, kuwa mutasawijaadka walmuxsanaatu min annisa kuwa la qabaa lagu magacaabaa. Magacyo macno badan bay keentaa muxsanaadku. Hadda marka ramyu muxsanaati, gabdhihii cafiifaadka ee dhowrsoonaa, ninkii xumaan ku sheegoo yidhahda heblo way zinaysatay, caddaynna aana haynin, 80 jeedal in lagu dhufto weeye ninka asaga, faasiqna weeyaan, waa faasiq. Liqowlihi tacaala: waladiina yarmuuna almuxsanaat, gabdhaha cafiifaadka ee dhowrsan ninka xumaan ku ganaya, uma lam yatuu biarbacati shuhadaa, afar makhraati ana aan keenin, fajliduuhum, jeedla buu ilahay leeyahay, 80, 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Soo maartid, shahaado iyo makhraatina ha ka aqbalina, weligood ha ka aqbalina. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, faasiqiinna wey kuwa ayaga. Soo maartid, saddexdaas markii la soo sheegay yaa saddexdiiba istinaa, hal istinaa la keenay, ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu, ayaa Ilahi subxana wa tacala kuwa toobad keenay intaa kadib oo wanaag la yimid mooyeene. Marka istinahaas xanaafta waxay qabaan midda u dambaysuun, ulaa'ika hum alfaasiquuna dambe uun baa ninkan toobadda ay ka dhaafi, laakiin hadduu toobad keenay toobaddiisii faasiqnimada way ka baxday, laakiin intii kale maya. Walaa taqbalu lahum shahaadata abad, qof majluuda oo la xaday makhraati laga qaadan maayo xataa hadduu toobad keenay, saasay qabaan. Oo istinaha wax u dambeeya ku dhacaya iyo maya, ninka hadduu toobad keenay hala daayo. Faasiqnimadii hadday baxday, faasiq un baa la yidhi, in jaakum faasiqun minhum fatabayanu, hadduuna faasiq ahayn oo toobad keenay oo cadaaladiibu u laabanaya, marka waa la qaadan. Ayib, wa qowluh, ilahay qowlkiisa uu yidhi: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu, kuwa ganaya ee zina iyo xumaan ku sheegaya gabdhaha cafiifaadka ee dhowrsoon, haddana halmaansanba waxaan lagu hadlaayo lagu sheegay weligoodba kuma fikirin, mu'minaad la rumeeyey wey kuwa iyaga ahayd gabdhahaasi xumaanta ku sheegi, lucunuu, waa la lacanaday fi dunya walaakhira, walahum cadaabun cadiim, addunya aakhira intii la lacanaday bay cadaab cadiimana leeyihiin. Cadaabka waxaaba ka mid a 80 ulood in lagu dhufto. Xadathana Cabdulcaziiz bin Cabdillahi Aluweysi qaal xadana Sulaymaan ibn Bilaal can Thawr ibn Zayd can Abilghayth Salaam bin Mutiic, Abilghayth kunyadaasuu mashhuur ku yahay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allah alay wasalam qaal: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaati, toddobada dadka halaagta, toddobada dembiye dadka halaagta. Qaaluu ya rasuul Allah, wamaa huna, maxay yihiin? Qaala ashirku billahi, ilah loo sharig yeeliyo, wasixru, sixir dadka lala imaado, falfal iyo sixir oo lala imaado, wa qatlu nafsi, naf la dilo, allatii xarama allahu, ilahi uu xarimay, illaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooyeene. Xaqa waxaa ka mid a dee xad bay ku dhacday iyadoo wax dishay. Wa aklu riba, riba cunideeda dunuubta lagu halaagsanay ka mid tahay. Wa aklu maalyatiimi, xoolaha agoontoo la cuno. Watawalli yowma zaxfi, maalinta dagaalkii muslimiinta gaalada iska hor imaadeen oo la cararo, la biiqo, oo ciidankii muslimiintahaa oo dagaalka ku jira deenna la cararo, inaad mutaxayiz ama mutacarif aad tahay mooyeene, inaad ciidan kale aad u darmanaysa ama ataatiig dagaal u insaxaabaysa mooyeene. Waqadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, gabdhaha dhowrsoon ee muxsanaadka ee mu'minaadka ee halmaansan, xumaanta lagu sheega waxbaba ka ogeyn, kuwaasoo la qadfana muubiqaadka, dunuubta waaweyn ee lagu naar galo ee dadka halaagta ayay ka mid yihiin buu nabiga sala allahu aleyh waalihi wasalam. Qaala almusanifu raximah llah: baabu qadfi lcabiidi, Addoommihii oo la qadfo. Ninkii sayidkaha addoonkiisa hadduu zina ku sheego, yidhahdo zinaad samaystay oo dhilay baa taa u yidhaahdo, xad laga oofin mahayo adduunyada, laakiin aakhara loo siman yahay. Aakhara loo siman yahay oo Ilaahay mooyeene axad kale oo mulki sheeganaya uusan jirin maalintaas, axad kale oo Ilaahay mooyeene mulki sheegan kara uusan jirin, makhluuq oo dhan liman ilmulku lyowm markii la yidhaahdo, Ilahay keligii uun isku jawaabi. Markaasaa xadda la marin oo daalimkii oo dhanba la qaban. Xaddathana Musadad bn Musaradin qaala xaddathana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Fudayl ibni Ghazawaan can ibni Abi Nucmin, ibni Abi Nucm Cabdiraxmaan Albajali, Cabdiraxmaan ibn Abi Cabdiraxmaan Abi Nucm bin Abi Nucm Albajali, can Abi Hurayra Cabdiraxmaan Adawsi way isaguna qaala samictu Abalqaasim baan maqlay sala allahu alayh waalih wasalam, nabigeena wey, yaquul asagoo le man qadafa mamluuka, addoonkiisa ninkii xumaan ku sheego wuu zinaystay dhah, waxbuu sameeyey dhah zina, wa huwa bariun, isagana uu beri ka yahay mima qaala wuxuu leeyahay waxbaba uunan weligii samaynin, julida waa la jeedlayaa sayidkii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, ilaa an yakuuna kamaa qaala, siduu sheegay inuuba yahay oo addoonku uu yahay mid xumaanta sameeya yahay mooyeene. Baabun hal ya'muru limaamu, imaamka ma amraya rajulan nin fayadribu lxadda, xadda ma ka oofinaya qaa'iban canhu, mid ka maqan. Baabkan isaga waa mukarar, soo noqnoqday, hadda kahor waan soo maray. Waqad facalahu Cumar, Cumar baa saa yeelay oo nin maqan buu nin intuu u dhiibay wuxuu yidhi hebel ninkaa maqan xadda ka soo oofi. Xaddathana Maxamed bin Yuusuf Maxamed bin Yuusuf Alfiryaabi qala xaddathana ibnu Cuyaynata Sufyaan can Zuhri can Cubaydillah bn Cabdillahi bn Cutba can Abi Hurayrata wa Zayd bn Khalid Aljuhani qaala waxay dhaheen ja'a rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi sala allah alay wasalam faqaala anshudaka Allah, Ilahay baan kugu dhaariyey nabi Allow, ilaa qadaytana xukun baynana aniga ninkani bikitaab illahi nagu xukun. Faqaama khasmahu, kii la doodayay baa istaagay, wa kaana afqahu minhu, waa ka faqihisanaa oo aqoon buu ku dhaamay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala sadaqa, run buu sheegaye, iqdi baynana bikitaab illaahi, kitaabka ilahay nagu xukun, anshudaka muuna raacinin, waadin lii, ii ogolow yaa rasuul Allah, rasuul Allah hadalka aan bilaabe. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi qul bilow, mid walba mudaci weeye ilane. Faqaala wuxuu yidhi ina ibnii, wiilkayga, kaana casiifan buu ahaa, haada waa soo marxalay, casiif buu ahaa, shaqaale u shaqeeya fii ahli hada, ka reerkiisa, fazanaa biimraati, naagtiisii buu ka zinaystay, faftadaytu minhu, waxaan ku furtay bimiati shaatin, 100 neef oo ariya, wakhaadiman addoon, wainii jaariyan soo marray, wa inii sa'altu rajula, nin baan weydiiyey min ahli cilmi, rijaalan rag oo min ahlilcilmi culummada ka mida yaan sii weydiiyo bal masalada sii caddayso. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen ana calaa ibni, wiilkayga korkiisa, jalda mia, 100 jeedan in lagu dhufani, la garaaci, wa taqriiba caamin, sanadna la masaafurin oo magaalada laga saari, sanad markuu dhammaado soo noqon. Wa ana calaa imraati haada, ninkanaad honganaysa eed 100-ka neefa ariga iyo addoonta siisay, asaga korkiisa naagtiisa yaba arrajma, dhagax lagu diliba. Faqaala sidaasaa la ii sheegay, nabi Allowna kala xukun haddii. Faqaala nabiga alay slam baa wuxuu yidhi waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay la aqdiyanaka xukume xukume baynakumaa bikitaabi illahi baan ugu xukumi almiatu 100-kii arigaha iyo walkhaadimu shaqaalihii aad tiri waa ninkanaan siiyey, raddun calayka waa lagugu celinaya, khaadimka addoonkii raddun calayka waa lagugu celin, wa calaa ibnika wiilkaada jaldu miatin, 100 jeedal uu taqriibo caama, sanad la masaafuriye wey. Waa sida culamada ay fatwoodeen oo nabiga alay salam xilligiisii saxaabadu fatwada iyo ijtihaadka iyo waxbay samayn jireen, marka wixii khaldanna waa laga sixi jiray. Wayaa Unaysu, Unaysow, Unays Aslami ibnu Daxaak, uqdu kallah calaa imraati haada, ninka naagtiisa intaada aadoon wax lagu sheegaayo, fasalha weydii, fain ictarafat, hadday qirato waxa ma samaysa dheh, hadday qirato farjuma, dhagax ku dilay. Factarafat, way qiratay, farajama, dhagax buu ku dilay. Dayib, maxaa ictiraafteeda ninkan loo naagtan loo aaday? Nin baaba le anaa ka zinaystay, ictiraafta ninkan miyayna ku filleen? Yaa sheegi kara qaacidadii? Ya alqaacida alfiqhiya, alictiraafu xujatun qaasira, alictiraafu xujatun qaasira. Qof hadduu wax qirto asagay ku kooban tahay, dadka kale uu sheegay waa in caddayn la helo oo baaritaan la sameeyo, baaritaanku uu socon. Bismi illahi raxmaan araxiim. Kitaabu diyaat, diyaadkiibuu ku saabsan yahay magti. Qof haddii la dilo ama maa duuna nafsi, dhaawac iyo wax loo geysto ama xubin ama jidhkiisa meel ka mid ah, diyo iyo mag buu leeyahay. Marka diyadu kitaabulqisaas bay kutubta qaar dhahaa meeshan qisaastu, leanna ayadaa asala, qofkii qof qas u dila in la qisaaso asaga loo qooro. Marka haddii ay owliyadii ninkii wax la dilay qaraabadiisii ay cafiyaan, markaasay magtu aadaysaa oo diyada aadi. Waxaa u bannaan awliyaau lmaqtuul, hadduu qofka dhintay saddex baa u bannaan midkay rabaan inay qisaas ay qisaastaan oo ninkii ninka anaga dilay baan rabnaa in anagana diloonno, xaq bay u leeyihiin. Haddii iyagu ay soo istaagaanna wax reebi kara ma jirto. Qodobka labaad waa inay tanaasulaan oo dhahaan waan cafinay qisaastiye, diyadii iyo magtii hanana siiyo, waxaa weeye iyaduna waa u bannaan tahay. Qodobka saddexaadna waa cafi jamiicaho, inay dhahaan ninkan iyo isaga aakharuun wuxuu Ilaahay kala siiyaba, annaga waxba uma haysano, magna kama rabno, qisaasna kama rabno. Saddexdaba way u bannaan tahay. Waa hadduu camdi yahay. Hadduu laakiin khata yahay oo uuna kas ahayn, Diyo unbay sheegan karaan. Nin kama u dilay waan dilanayna ama anaga dilayna ma dhihi karaan. Diyadii iyo magtii iyona cafiyaan labadan bay leeyihiin. Kitaabu diyaad. Wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, diyaduna waxay ka mid tahay shareecadeenna wasad weeyaan. Kadalika jacalnakum ummatan wasada. Ummadihii naga horreeyey Yuhuudda qisaasun baa ka jirta, wax diyo la yihahda ma jirin. Nasaarada iyo kiristaankuna diyo iyo mag baa jirta, wax dil la yihahda ma jirin, diyo unbaa jirtay. Shareecadeenna saddexdaba waa isku darsatay, in loo qisaaso, haddii kale diyo, haddii kale iskaba cafiyaan. Wa qowlillaahi tacaala, Ilahay qowlkiisi uu yidhi: waman yaqtul mu'minan, qofkii qof mu'mina dilaa mutacamidan u kas, fajazaa'uhu jahannamu, abaalkiisa waa jahannamo in la geliyo wey, khaalidan fiiha ku waari, waqadiba Allahu caleyh walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Waa dunuubta ugu ciqaab badan ama ugu ciqaab weyn bay ka mid tahay dil qof muslima xaqdarre lagu dilo. Cuquubooyinka ugu waaweyn baa dusha laga saaray. Shan cuquubaa laiskugu daray qofka asaga ah, inkaar baa ku dhacday. Xataa culimmada qaarkood ay qabaan iyo saxaabaduba inuu wax toobadaba lahayn oo arrintiisa halkaa ay ku dhammaanayso, taasay qabaan. Laakiin sida jumhuurta ay ku tageen, toobadu waa bannaanta, way furan tahay, oo ilaa ay uun qofka sakaraadka naftii iyo qabato ama uu qoraxda xagga ka soo baxdo, meesha u dhacda ka soo baxday iyo intaasaa la sheegay. Adilo kalena waa jirtaayo, in Allah laa yakfir an yushraka bihi wayakfir maa duuna daliki. Muxuu ahaa ninkii 99-ka intuu dilay mid ku buuxiyo 100 kaga dhigay oo toobadiisa la aqbalay iyo adilo badan baa jirta oo caam ama khaas ah oo masaladan ayadaa loo daliishado. Kitaabu diyaad marka aayaddan toos ma ugu caddahay? Yah, mag baan ka hadlaynay, haddana waxaa laga hadlayaa cuquubada ukhrawiga ah ee qofka ku dhacaysa qofka dilaa aakhara lagu ciqaabayo. Aayaddii ka horraysay aayaddan yaa diyadu ka hadashay, taasaa diyada ka hadashay. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a, wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a, waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi, wadiyatun musallamatu ila ahlihi. Marka taas weya marka diyada midka ayadda ay ku hadlayso, qofka haddii kas loo dilo iyo haddii kama loo dilo, labadaba diyada. Khata ayaddu way sheegtay, diyada camdiga ahna axaadiistaas sii caddaysay muqalladada ah, xadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo qaabka geela uu noqonayo iyo xoolaha intay yihiin. Asalkana sidaa saxda geela weeye. Geela marka laga soo gudbana wixii kale geela uma lagu qiimeen, geela lagu qiiminaya. Masaa-isha waxay ka mid tahay sharciga ah ee la baalmaray ee toos weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisii toos loola dagaalay. Dad muslim sheeganaya ay Ilaahay la dagaaleen oo diintiisa la dagaaleen, qur-aankiisa la dagaaleen, oo intay dhiig muslim la daadiyey haddana ay kuwii kalena ay dhiiggii asagaa duudsiyeen. Masaa-isha ayada ah dad badan baa maaragtay aad iyo aad ugu halaagsan. Maxaa yeelay qofka hadduu qof dilo qisaas wey oo kasuu dilo, qisaastii haddaada tabar bu haynin oo dowladna aad u haysanin kuu fulisa, diyadii iyo magtii maxaa kaa hortaagan? In 100-kii geela la waafajiyo yaa kaa hortaagan? Qof kaa hortaagan baad garanaysaa? Ma jirto. In laakiin 100-kii geela dhexda loo galo oo isbaaro loo dhigto oo la yidhahdo 100 geela waxaan ka soo qaadaynaa, 200,000 baan ka soo qaadaynaa, ama 100,000 baan ka soo qaadaynaa la yidhaahdo, ama 20 geelaan ka soo qaadaynaa, ama afka 100 ha ka ahaatee 100-kii baan qiimaynaynaa oo 20 20,000 iyo 10 10,000 baan ku qiimaynaynaa geela 100-ka iyo 50-ka marayay la yidhaahdo. Kadibna dawacay afku dufanleey masaakiintii aabbahood la dilay wixii la soo aruuriyey la yidhahdo intana tolkaa iskale, intana agoonta ha lagu tuuro, lagu shaacabo oo lagu faytaamo. Waxyaalaha fiiri, inta macaasi iyo munkar ay sanka isku haysa fiiri. Marka dad dawaaqiid ah oo mujrimiin ah oo sharciga Ilaahay hor taagan ayaa jira, oo dadkii misbaaro u dhigtay oo dhexda u fadhiya ayaa jira oo shareecada hor taagan. Marka dadkaasi waxaa weeyaan meeshay geli lahaayeen ayaga u taallaa, ayaga u taallaa. Xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Tariif Albaqlani qaala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid Allabi can Acmash Sulaymaan can Abi Waali Shaqiiq can Camar ibnu Shuraxbiil qaala wuxuu yidhi, qaala Cabdullahi ba wuxuu yidhi, qaala rajulu nin ba wuxuu yidhi, ya Rasuul Allah, ayu dembi dembi la gala keeba akbaru ugu weyn cinda Allah ilah agtiisa? Qaala wuxuu yidhi, an tadcuwa lilaahi nidda, inaad Ilahay u sharig yeesho ood ugu yeedho, wa huwa khalaqaka, isagoo keligii ku abuuray. Qaala uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala uma an taqtula, inaad disho waladaka ilmahaadi, an yadcama macaka, inuu cunto kula cuno adoo ka baqaayo oo carruurta iska layso. Qaala uma saasay yeeli jireen gaaladii iyo dadkii hore jaahiliyadii. Qaala uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala uma an tuzaaniya xaliilata jaarika, dariskaada islaantiis inaad ka sinaysato. Faanzala Allahu caza wajal, ilah wuxuu soo dejiyey tasdiiqaha xadiistaas iyo warkaa nabiga calayh salaam, aayad rumaynaysa oo caddaynaysa oo xoojinaysa: waladiina yadcuuna maca Allah, cibaaduraxmaanka waxaa weeye kuwa Ilaahay maciisa aan waxba caabudina, Ilahay keligii caabuda, ilaahan ilaah aakhara kale aan caabudin, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allah, naftu Ilahay xaramina aan dilin, ilaa bilxaq, Walaa yaznuuna, aan zinaysanin. Saddexdaasaa cibaaduraxmaanka lagu yaqaanaa. Qala xaddathana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xaddathana Isxaaq bn Saciid bn Camr bn Saciid bn Caas can abiih can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaal, qaala rasuulu lahi sal slam, nabig wuxuu yihi: laa yazaalu lmu'minu, qofka mu'minka ka zuuli maayo, fii fusxatin min diinih, inuu diintiisa waasac ku sugan yahay. Dembi buu sameeyey, soo maaha? Toobadii baa u furan, istikfaartii baa u furan, gufraan iyo dembi dhaaf ayuu Ilaahay la imaan karaa. Fusxuu ku sugan yahay maa lam yusib, intuuna ku dhicin, daman, dhiig, xaraaman, xaraam. Dam xaraama hadduu ku dhaco, waasacnimo ninka ooma taallo, cidhiidhi buu ku jiraa, toobadiisana far baa ku godan. Marka cidhiidhi buu ku jiraa. Qofka hadduu dembi dhiiga galo, cidhiidhi buu ku jiraa. Laa yazaalu mumin fi fusxati min diini, intaas kaleo dhan waasac buu ku jiraa. Raxmadu arxamuraaximiin naxariistiisa ayuu rajo ka qabaa, toobadii baa u furan, wax kaloo bini aadan oo ku dhegan ma jirto. Alla umu subxaana wa tacala la munaajoona, la hadli. Maa lam yusib daman xaraaman, hadduu dhiig xaraam hadduu qofka uu galo oo qof dilo, yaa ka cafini? Qofkuu dilay dhibay, yaa ka cafin? Marka qofka ka cafinayo waayo, hadhowna waa u taagan yahay, waa ku dhagayaa. Xaddathana Axmed bn Yacquub akhbarana Isxaaq bnu Saciid samictu abi yuxadith can Cabdillahi bni Cumar qaala ina min waradaati lumuuri, umuuraha iyo arrimaha iska tuurka ah, waradaat ee qofka uu maaragtay meel hawle iska tuuraayo, qowraarin ah, allatii waradaadka laa makhraja, aan laga baxaynin, liman qof uuna ka baxaynin, awqaca nafsahu, naftiisa ku rida, fiihaa waradada iyo qowraarinta iyo godkaas, waxaa ka mida safka damil xaraami, dhig xaaraana oo la daadiyo, bikayri xilli, xalaal la'aan. Dhig xaaraama oo la daadiyo xalaal la'aan lagu doodo waxay ka mid tahay qof qowraarin ku dhacay bay ka mid tahay, meel god ah ku dhacay oo warada ah. Qaala xadathana Cubaydullahi bnu Muusa qaala nacma Sulaymaan can Abi Wail Shaqiiq can Cabdillahi qaal qaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: awalu maa yuqdaa bayna annaas, dadka waxa u horreeya lagu kala xukuma, fi dimaa'i, dhiiggay ku saabsanta. Wixii bini aadam ku saabsan xuquuqdooda yaa la kala xukumi, qofkii qof dilay, qofkii qof dhurbaaxay. Xadathana Cabdaan Cabdullahi qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qala akhbarana Yunus bn Yaziid Alayli can الzuhriy qala xadathana Caطaa ibnu Yaziid ana Cubaydallahi bn Cadiy xadatha ana Almiqdaad bna Camr Alkindiy, xaliif Bani Zuhrata ka tirsanaa, xadatha wuxuu sheegay wa kaana shahida Badra, nin dagaalkii Beder ka qayb galay oo Badriya buu ahaa Miqdaad. Weliba hadalkii qiimaha badnaa nin ku hadlay buu ahaa, ninkii dhihi jiray markuu nabiga calayh salaam uu la hadlay Ansaar oo uu yidhi, Ansaar buu si gaara hadalka rabay inay garab istaagaan, liannahu Madiine gudaheeda caqaba, baycat alcaqaba, waxay bunuuddeedii qodobadeeda waxay ku saabsaneed in naftooda iyo maalkooda waxay ku difaacaan ay Madiine markay geeyaan nabiga uu tago ay ku difaacaan. Khaarij almadiina dagaalka in la galaan ama maaratay baycada kuma jirin. Marka waxaa hadlay marka Miqdaad baa hadal ku hadlay, muhaajir buu ahaase, kuwa kalena waa ku raaceen. Waa kii dhihi jira, dhihi mayna, laa naquulu mila maa qaala Banuu Israa'iila liMuusa calayhi salaatu wasalaam. Waxay Banuu Israa'iil ay Muuse ku dhaheen oo kale annaga ku hadli mayno ay dhaheen. Maxay dhaheen? Fadhab anta wa rabbuka faqaatila inaha huna qaaciduun. Saasay dhaheen. Orodiyo Rabbiga aad, camaaliqadan Baytulmaqdis haysata u geli mayna annage, ina fiiha qowman jabbaariin u geli mayne, ee adiga Rabbiga orod la dagaalama. Hadalkaa xun bay ku hadleen, waa kii habaaray oo tiiha ku dhacay. Marka sidaa annaga ku dhihi mayne, soco nabi Allow, waan dagaalamayna, macaadaan dagaalamayna, ina macakumaa muqaatiluun, fadhab anta wa rabbuka ina macakuma muqaatiluun, adiga Rabbi maciinaan dagaalamaynaa. Wa kaana shahida Badra maca nabiyi sala Allah alay waslam, nabiga maciisu dagaal ka qayb galay Beder. Annahu qaala, wuxuu yidhi Miqdaad: yaa Rasuul Allah, farisu rasuulilah baa dhihi jir Miqdaad, fursaantu ka mid aha farisu rasuulillah, waxaa laqabkaas iska lahaa Abu Qataada. Yaa Rasuul Allah, in laqiitu, haddii aan la kulmo, kaafiran, gaal xarbi ah, fakhtatalna, aan dagaalanno oon isdhaafsanno dhufashadii, fadaraba yadii, gacantaydii uu ku dhufto, bisayfi, sayfo, faqatacahaa, gacantaydii uu jaf siiyo gooyo, uma laada, uu magan galo, bishajaratin, geed uu ku cararo oo xagga kale ka istaago, wa qaala, deena uu yidhahdo: aslamtu lilah, Ilahay baan u hoggaansamo, muslim baan ahay, aqtulhu, ma dilayaa? Bacda an qaalaha, intuu hadalka ku hadlay ma dili? Qaala rasul sal slam wuxuu laa taqtulha, dili ma dilays. Kol soo tawxiid kuma hadlaa, waxa u dilay dadka waxaa loola dagaalamayey soo tawxiidkaad ka hortaagantihiin ma aheen, iyo diinta annagii waad maaragtay yaad nagula dagaalamaysaan, muslim ma tihiin, gaalaad tihiin soomayn ahaa. Hadduu tawxiidsatay xaggee socotaa marka? Qof tawxiidsanayo laa ilaha ila Allahu leh, bal sababtaad ku dili sheeg. Laa taqtulu, ma dilaysid baa layidhi. Qala wuxuu yaa Rasuul Allah, fa inahu ninkaas daraxa ixdaa yadaya, labadayda gacmood mid ka miduu tuuro oo halkaa taalla oo dhiigga iga tifqayaa, seeftiisii baa dhiigga weli ku yaallaa. Uma qaala dalika, arrinkaasuu ku hadlay, aslamtu, waan islaamay, bacda an qatacaha, bacda maa qatacaha, markuu jaray kadib, ee aqtuluhu, miyaana dilaynin? Qala wuxuu laa taqtulu, ma dilaysid baan ku yidhi. Fain qataltahu, haddaad disho, fa inahu asagu waxaad ogaataa bimansilatika, booskaadii buu taagan yahay, qabla an taqtulahu, intaadan dilin ka hor booskaa taagneed muxuu ahaa? Qof muslima oo macsuumu dam ah oon la dili karin sooma ahayn? Haa.
Aslamtu lilah markuu yidhi, booskaadi buu taaganya, macsuumu dam buu noqdo, dhiiggiisa xaaraam wey. Marka halkaadi buu taaganya, seed u dili? Wa anta adiguna haddaad disho, bimansilati booskiisii baad istaagtay, qabla an yaquula intuuna ku hadlin kalimatahu alatii qaala, intuuna laa ilaha illa allahu dhihin iyo aslamtu waan islaaman una dhihin, qof dhiiggiisa la bannaysan karoo la dili karo uu ahaa. Ha, marka adiguna haddaad disho, qof muslimaad dishay oo kas u dishayoo waa lagu dili, saas ka dhigan tahay ee waad gaalowday macnuhu ma aha. Halka arrinta la gaarsiiye u fiirsa marka. Laa ilaha illa allah soomuu dhin ahaa, ma dili karta. Xataa hadduu shalay wax ku yeelay oo nabar ku gaarsiiyey, maantana uu soo islaamay, islaamnimadii baa wixii o dhan baabi'isay. Qof marka muwaxid oo islaamnimada ku dhashay oo laa ilaha illa allah le, salaadii oo soomi cibaadaysan, in marka dhiigiisa aad banaysato xaggeed ka helaysaa wey, xaggee imaan kartaa? Wa qaala Xabiib bin Abi Camra wuxuu yidhi can Saciid can Ibni Cabaasin qaala qaala nabi sal slam lilmiqdaad wuxuu ku yidhi: ida kaana rajulu mu'min, qof mu'min ah hadduu jiro oo yukfii qarsanaya iimaanahu, iimaankiisa qarsan, gaaladaas kaga dhex nool yahay, iskaga mujaamaleynayo, naftiisa ku ilaashanaya, hoostana waa ka tukadaa, waa ka salaadaa, maca qowmin kufaaran, qolo gaalaa uu iskaga dhex jiraa, soo bax haddii la dhao dagaal baa loo bixiya, ma diidi kara, uu iska soo raaci. Fa idaa adhara iimaanahu, iimaankiisa hadduu muujisto, faqataltahu aad disho, fakadalika sidaas haddaad disho adaala aadaale wey. Faqataltu jawaabta meesha ka maqan, adigaa u qoolan wey oo ninka asagaa muslim baa dishay ogow. Fakadalika sidaasaad kunta adigaba ahayd Miqdaadow, anta adiga tukfii kii qarsaday iimaanaka, waad qarsan jirtay bimakkata min qablu, hadda ka horba Maka ayaad iimaankaadi ku qarqarsan jirtay, mustadcafiintaad ku jirtay. Marka in lagu dilo ma ku bannaanay oo dadka ay ku dilaan? Maya. Marka de sidaasoo kale meel walba ka jirta, dad badan oo la ogeyn oo gaalada iskaga dhex jira oo muslimiina jiree, ha ku xadgudbin. Kii bannaanka taaganaya tawxiidsan oo salaad tukan oo masaajid ku jira warkii iskaba dhaafay. Markaasaa baangad intii lala ordo laisku xaabiyo laisdilo ayaa waxaa laleeyahay waxaa dhulkaygaan difaacanayay iyo reerkaanagaan difaacayay iyo isagaa daalim ahaa iyo yaad maqlaysa, intii kalena u teeteenayaan oo qiil bay u wada daayayaan. Baabu man axyaahaa, ninkii nooleeya nafta ayuu Ilaah yidhi. Maxaa aayadda subxaana wa tacaala? Min ajli dalika katabnaa cala bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofkii naf dila, ardadii fasaadiya, dadkii o dhan isagoo laayay buu la mid yahay. Dabkii asaga uu shiday baa lagu wada gubtay. Waman axyaaha, qofkii dadka badbaadiya oo xaaraam weeye, dhiigga ma bannaana ka istaaga, isagoo dad kale badbaadiyuu la mid yahay. Qaala Ibn Cabaas man xarama, wuxuu ku fasiray man xarama qatlahaa, dilkeeda qofkii xarimo yira war waa naga xaaraan naga daaya, ilaa bixaqin, xaq la'aan, ilaa bixaqin, xaq inuu jira mooyeene oy mutaysatay mooyeene, qofkii xarimaa xayiya naasu, dadkii baa ku noolaanaya, minhu xaggiisa jamiican, dadkii baa noolaanaya, minhu min hadihi almaquula jamiican, dhammaan dadkii baa ku noolaan hadalkaas oo ku badbaadaya wey. Xadathana Qabiisa bn Cuqba weeyaane qaala xadathana Sufyaan athawri can Acma Sulayman can Cabdillahi bni Mura can Masruuq can Cabdillahi bni Mascuud can nabi sal slam qaal laa tuqtalu nafsu, naf lama dilo, ila kaana cala ibni aadami alawali, ibni aadam alawali, ina aadankii u horreeyey ee Aadam toos u abtirsanaya awlaadu sulbiga ahaa, kiflun qayb buu minhaa naftaa la dilay ku leeyahay. Qaabiil buu ahaa kii wax dilay sida raajixa ah. Qaar baaba qaba Haabiil, laakiin Qaabiil baa wuxuu dilay Haabiil oo walaalkiisa. Waa xasday markii qurbaankiisa la aqbalay ayuu xasday. Marka dil oon la aqoon ninkii bilaabay buu ahaa. Shaydaan baa waxu suureeyey, dilkiisii u baray, waxbuu tusay, markaasuu walaalkii dilay. Deen ilaa qiyaamu saaca naf allah naftii lagu dila gardarre lagu dila qayb buu ku yeelan, nasiib buu ku yeelan, leanna xumaan ninkii jideeyey buu ahaa. Ninkii wanaag jideeya rasuulkeenna Muxameda sala allahu aleyh waali wasalam, sharciga iyo diinta noo keenay, qur-aanka iyo sunnada, hanuunkan iyo hidaayadan nuurka noo keenay, mugdiga lagaga baxay, lagu janno galay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa khayrka uu noo keenay, qof allaala qofkii khayr la imaada qayb buu ku leeyahy nabiga sala allah alay wasalam. Man sanna sunnatan xasana weeyaan. Qofka kale ee saxaabada sidoo kale, taabiciintii, saalixiintii, cibaadillahi, intaas o dhan wanaagsanaa. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi. Marka labada wadaa jirta, midun ku bir, midun halagu biiro. Kii hadda waddada dadka xun qaadana wax alla wuxuu la imaadaa wanaktubu maa qadamuu aathaarahum wey, waxay hormarsadeen iyo raadkoodii ay ka tageen waa loo qoraya. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi qala xadathana Shucba bnu Xajaaj qaala Waaqid bnu Cabdillaahi akhbaranii can abiih samica Cabdallahi bni Cumar can nabi sal slam qaal laa tarjicuu bacdii kufaaran, gaalnimaha ku noqonina, yadribu bacdukum qaarkiin u garaaca riqaaba bacdi markaa la qortooda. Muslim baana waan islaynaynaa, sax maaha. Xadathana Maxamed bn Bashaar bin Daar qala xadathana Qundar Maxamed bnu Jacfar qala xadathana Shucba bnu Xajaaj Can Cali bni Mudrikin qaala samictu Aba Zurcata bna Camr ibni Jariirin can Jariir bni Cabdillahi Albajali, awowis buu ka wariyey. Qaala Jariir wuxuu yidhi, qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi fii xajati alwadaac: istansit innaasa. Jariirow, dadka aamusii, utlib minhum insaat, dhegaysta dadka dhaho aamusii. Xajatulwadaac khudbu nabigu khudbeen rabaa, dadkii waa badeen, 100,000 oo qof wey, bal aamusii. Markaasay aamuseen. Laa tarjicuu bacdii kufaara, gadaashay gaalnimaha u noqonina, yadribu bacdukum markiina uu garaaci riqaaba bacdi marka kale isdilina wey. Nabiga alay slam hadalladii ugu dambeeya nabiga ku hadlay bay ka mid ahayd ee uu reebay ee dardaarankii wasiyada ahayd. Rawahu Abu Bakrata wabnu Cabaas can nabi sal slam. Qala xaddathana Maxamed bnu Bashaar qala xaddathana Maxamed bnu Jacfar Gundar qala xaddathana Shucb bnu Xajaaj can Firaasin can Shacbiy can Cabdillahi bni Camr can rasuuli illahi sal ly slam qaala: alkabaa'iru, dunuubta waaweyne kabaa'irta la dhaho, alishraaku billah, ilahay oo loo sharig yeelo oo lagu gaalo, ta u weyn weeyaan. Wa cuquuqulwaalidayn, labada waalid oo lagu caasiya ku xigta. Aw qaala alyamiinu alghamuus, dhaarta maaratay qofka dembiga gelinaysa. Shaka Shucbatu, Shucbaa shakiye. Yamiin alghamuus waa dhaar beena oo qof xoolihiis lagu qaato. Wa qaala Mucaad xadathana Shucba qaala alkabaa'iru alshraaku billah walyamiin alghamuus wa cuquuq lwaalidayn, aw qaala wa qatlu nafsi. Shucbaa shakiyey. Qala xadathana Isxaaq bnu Mansuur qala akhbarana Cabdusamad bn Cabdilwaarith qala xadathana Shucbat bn Xajaaj qala xadathana Cubaydullahi bn Abi Bakr samica Anas bnu Malik buu maqlay radi allahu canhu can nabi sal slam qaal alkabaa'ira. Xadiidkaas soo maray. Xadathanii Camr huwa bn Marzuuqin qala akhbarana Shucba can ibni Munkadirin can ibni Abi Bakr, waan soo marray Cubaydullaahi, can Anas bni Malikin can nabiyi sala allah alay wasalam qaal: akbaru lkabaa'iri, dunuubta ugu waaweyn, kuwa usii waaweyn, alshraaku billahi baa lambarka koowaad qaadatay dunuubta, ilahay oo loo sharig yeelo, cibaadadii ilahay oo meel kale lala aado, wa qatlu nafsi, nafti oo la dilo gardarro, wa cuquuqulwaalidayn, labada waalid lagu caasiyo, wa qowlu zuur, war beena, aw qaal washaahadu, makhraati beenaale, maxkamadaha iyo meelahaas isku imaanayo, makhraati beena intuu qofka furo, waxaas ayana dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Xadathana Camr bnu Zuraara qala xadathana Hushaym bnu Bashiir qala xadathana Xusein ibn Cabdiraxmaan qala xadathana Abu Dabiyaan, isaguna Cabdiraxmaan baa la dhahay, Xusein Abu Dabyaankuna Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay Cabdiraxmaan bnu Jundub, Cabdiraxmaan ibnu Jundub taabici kabiira weeye, Xusein ibn Cabdiraxmaanna waa taabici saqiira. Samictu Usaamata bnu Zayd baa maqlay ibnu Xaarithata radia allahu canhuma yuxadid qaala: bacaana rasuulullah, nabigaana diray, ila alxuraqa, niman xuraqiyiin la yidhaahdo min Juhaynata, reer Juhayna ka ah, qabiilkii weynaa ee Juhaynaha qoys ka tirsan oo la yidhahdo Xuraqa ayuu noo diro gaalaa. Qaala fasabaxna alqowma, qoomkii baan ku waabariisanay subaxdii, fahazamnaahum, waan jabinay. Qaala walaxiqtu, waxaan gaaray, ana aniga iyo warajul min alansaar, rajulan nin oo minhu ayaga kamidoo sii cararaya, fuluulkoodii cararkoodii baan ka daba baxnay, waan ka daba orodnay. Qaala falamaa qashaynaah, markaan u dhowaanay, ama qashaynaahu aan weeraray, qashaynaahu aan warmihii aan ku foorarinay, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah. Waa gaalka dadka dallaynaya, eber ka dhigaya, waa tawxiidsaday. Qaala fakafa canhu alansaariyu, ansaari waa ka istaagay, waa fahamsan yahay laa ilaha illa allah waxay tahay, wixii loo dagaalamayeyba laa ilaha illa allahudaasay ahayd, waa ka istaagay. Wadacantuhu, anaa warankayga ku muday, birumxi, warankaygii, xataa qataltu, ilaan ka dilay, waan dilay buu. Qaala wuxuu yidhi: falamaa qadimnaa, markaan soo galnay magaaladii Madiina, balaqan dalika nabiya, warkii baa nabiga gaaray calayh salaam, Usaama waxaa sameeyo, nin buu dilay tawxiidsaday. Qaala faqaala lii, wuxuu yidhi: yaa Usaama, aqataltahu, ma dishay, bacdamaa qaala, intuu yidhi laa ilaha illa allah kadib miyaa dishay? Waa loo sheegay inkaari, riwaayada qaarkood isagaa buu sheegay. Qaala qultu ya rasuula, inamaa kaana mutacawida, ninkan laa ilaha illa allahudiisaasi dhab kama aheen ee kaana wuxuu ahaa mutacawida, mid magan galaayo, laa ilaha illa allahu baa lagu badbaadiyaayo, casamu minii dimaan wa amwaalahumta intuu maqlay ayuu raba in lagu daayo. Qaala aqtalta, war ma dishay, bacdamaa qaala, intuu yidhi laa ilaha illa allah? Qaala wuxuu yidhi: qultu ya rasuula allah, wallahi inamaa kaana mutacawidan, wuxuu ahaa wallahi ninkan nin magan galay laa ilaha illa allah buu ahaa. Xabadda markuu arkay iyo hubkii ama dagaalkii markuu ama seeftii u arkay ayuu laa ilaha illa allahu yidhi si loogu badbaadiyo. Famaa zaala yukariruhaa, nabiga kama zuulin inuu ku celcelin calaya korkeeda uu le war ma dishay. Riwaayo kale waxaa soo aroortay inuu yidhi: kayfa taqulu laa ilaha illa jaa yowma alqiyaama, laa ilaha illa allah markay maalinta qiyama timaado maxaad dhihi doontaa? Xataa tamanaytu, waxaan tamaniyoon jeclaaday oo aan majeertay, anii anigu lam akun, inaanan ahaanin, aslamtu kii islaamay qabla dalika alyowm, maanta ka hor maxaad u islaamtay? Yani wuxuu ka wadaa maanta inaad soo islaamto oo islaamnimadaada deena wixii dilka hadda aad wax dishay iyo wixii o dhanba lagaaga dhaafo. Alislaamu yajubu maa qablahu. Camar bin Caas markuu nabiga baycada la galay oo yidhi waan shardi baan shardisani, tashtarid maada, inuu ilahay dembiga iga dhaafo, soo ma ogid baa leeyahy ana alislaama yajubu maa qabla. Marka taasaan jeclaaday buu yidhi, maxaa maanta usoo islaami weyday oo waxaan dembigan maanta ha lagu dhaafee, wixii hore cafallahu camaa salaf ha lagu dhehe, taasaan yaan ka gaadhay buu yidhi. Marka arrintu aad buu u adag tahay, laa ilaha illa allahu qof leh oo la isku dilo, laa ilaha illa allahu meesha laga mari lahaa baa la rabaa. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaal xadathana Leyth ibnu Sacdin xadathana wixii kale oo qalbigiisa waxa ku jira ilahay baa qof kale ogaan kara ma jirto, wixii qalbigiisa ku jira Rabbi un baa ogaan kara. Afalaa shaqaqta qalbahu baa ka mid ah hadallada nabiga.
Markuu yidhi waxaas oolama jeedin laa ilaha illa xaqa, markaasuu qalbigiisa maxaa u jeexi weyday? Bal laa ilaha illa maxaa uga baari weyday inay ku jirto? Xaddathana Cabdullahi bn Yuusuf Tanisi qala xaddathana Layth bnu Sacd qala xaddathana Yaziid bin Abi Xabiib can Abi Lkhayr Marthad can Sunaabixiy Cabdiraxmaan bin Cusayla, mashhuurun bihadihi nisba, Sunaabixi Cabdiraxmaan ibn Cusaylata tasqiiru casal, can Cubaadata bni Saamiti radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cubaada: inii anigu min annuqabaa'i, waxaan ka mid ah odayaashii guurtida ahaa, aladiina baayacuu rasuula, nabiga la mubaayacooday baycat alcaqaba, dadkii ku jiray buu ka mid ahaa ee kooxda ahaa ee nabiga heshiiska la galay Ansaar ee yidhi ballan baan kagu qaadaynaa, noo imow annaga. Bayco kalena wuu galay iyadana oo dambe. Marka wuxuu inii min annuqabaa, odayaashii baan ka mid ah, aladiina baayacuu rasuul Allah, nabiga la mubaayacooday, baayacnaah, waxaan kula mubaayacoona kula heshiinay calaa an laa nushrika billahi shaya, inaan Alla u shariig yeelin. Kol haddaan muwaxidiin noqonnay, shirkiga gaalnimadaba inaan ku naabanay. Hal mar bay wax allaala wixii khuraafaad ahaa iyo wax allaala wixii Ilaahay khayrkii oo la fiiriyo wax la mooda ahaa hal mar bay ka dareereen oo ka dhaqaaqeen. Dad badanoo muslimiin ayagoo laa ilaha illa Allah ku dhashay oo 60 jiro, 70 jir iyo aminkan makhluuq wax moodayaanoo agta taagan yihiin oo ay ku ag ooyayaan oo qubuurta iyo meela agta taagan yihiin. Kuwan waa kuwan iyagoo Ilaahay khayrka caabuda, asnaamtii ay lahaayeen cir iyo dhulba waxa isagaa risqi ka keenaya. Markii la yidhi muwaxidiin noqday, tawxiidsadeen, bannaankay ka dhaqaaqeen. Calaa an laa nushrika billahi shaya, ballan bay ku galeen. Walaa nasriqa, aana tuuga noqonin, walaa nazni, aanan zinaysanin, walaa naqtula, aana dila nafsa, nafti allatii xarama Allah, ilahi u xarimay, walaa nantahib, aan xoolaha dadka boobin, walaa nacsi, aanan cisyaan iyo macsiya la imaanin. Faljannatu janna haddaan saan yeelno, in facalna dalika aljannatu lana, janna noo sugnaatay. Riwaayooyinka qaarkood biljanna waxay u qoraysa ma jirtaa ba biljannati. Marka biljannadaas waxay ku tacalluqdaa baayacnaahu, waxaan ku mubaayacoonnay nabiga alay salaam biljannati, jannaan kula heshiinay, calaa an laa nushrika billahi shaya, inaanan ilahay u sharig yeelin, janna aan ku gelayno. Biljannati in facalnaa dalika, haddaan saa yeelno inaan janno gelayno, yaan bayca kula gallay. Fain qashaynaa, haddii aan samayno, min dalika wixii naloo diiday shayan wax ka mida, kaana qadaa'u dalika ila Allah, xukunka arrintaas Ilahay bay u taallaa. Tuuggii iyo saariqii iyo zaanigii iyo qaatilkii wax dilay intaba qiyaamaha Ilahay baa hor istaagi doonaa. Kii shirki iyo gaalimo la yimid asaga warkiisa waa cad yahay, Ilahay waaba caddeeyo, u dhaafi maayuu yidhi. Xaddathana Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qaal xaddathana Juwayriyata bnu Asmaa can Naaficin. Juwayriya waa nin magaciis, Asmana waa nin magaciis. Maanta waa isim haweenka magac u ah oo laakiin rag lagu magacaabay. Juwayriyata ibnu Asmaa baa dhihi, binti ma dhays. Juwayriya waa nin, Asmaa oo aabihiisna waa nin wey. Can Naaficin can ibni Cumara radi allahu canhuma can sal slam qaal: man xamala calayna asilaax, hub ninkii noo qaata, muslimiinta u qaata, falaysa mina, naga mid maaha bu nabig alay slam. Rawaahu Abu Muusa can nabiy buu ka wariyey. Xadana Cabdiraxmaan ibn Mubaarak qal xadana Xamaad bnu Zaydin qal xadana Ayub bn Abi Tamiima wa Yunus bnu Cubayd, way kan Yunus ibnu Cubayd ibn Yaziidki maaha, can Xasan Albasriy can Axnaf bnu Qays qaala, wuxuu yidhi Axnaf bnu Qays axlamu nnaas, ninkii ugu dulqaadka lagu sheegi jiray buu ahaa, xilmi. Qaala wuxuu yidhi: dahabtu, waan tegey, liansura, inaan u gargaaro, hada arajula, ninkan. Ninka uu sheegay waa Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiye markay ishayeen dagaalkii Jamal baa dhaafay, Sifiin buu isku diyaarinayaa, kii Jamal baa dhaafay. Marka wuxuu waan u gargaarayaa ibnu cami Rasuulillah. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay Abubakrata, Abubakra oo ka mid ah dadkii fitnada iyo arrimahaasi bannaanka ka istaagay, koox saxaabada ka mid oo waxaa jirta aan shaqo ku yeelanin ka fogaaday. Abubakra ka mid ah yaa ila kulmay. Faqala wuxuu yidhi: ayna turiidu, xaggee dooni, adiga labistay oo hubka wate? Qultu ansuru hada arajul, nin kale u gargaari rabaa Cali. Qaala irjic, war noqo, noqo, war noqo. Fa innii samictu rasuula, nabigaan maqlo, yaquulu leh: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, laba muslim haddii hub iskala hor tagaan, alqaatilu ka wax dilay walmaqtuulu fi nnaari bay gelayaan. Labadan laakiin iyagu mujtahidiin bay ahayen, ijtihaad iyo ta'wiil saayiqa ayay wateen oo sharci ku dagaal bay ahaayeen. Kuwan ayaga mujtahidiin bay ahaayeen, ijtihaadkoodana dee ijtihaad saayiqa buu ahaa, iska jaahil iska ijtihaadayo oo le waxbaan aniga xaq waxaasaa ma aha. Ee waxaa ahaayeen saxaabadii nabiga calayh salaam, mid walbaba ta'wiilkiisa ta'wiil wuxuu ahaa uu loo qaadan karo, laakiin ijtihaadku sawaab ma wada noqdo. Laba qof hadday ijtihaadaan sawaab ma wada noqdaan, mid unbaa sawaabka waafaqi. Alqaatilu walmaqtuulu fi naar. Qultu ya rasuul, hada alqaatilu ka wax dilay garanay, famaa baalu lmaqtuulu, midka la dilay maxaa loo naari? Qaala wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan, wuxuu ku dadaalayay calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii inuu dilo ku dadaalayay. Musamim buu ahaa. Qofka hadduu tasmiim iyo casmi la imaado inuu qofka hebela dilo, warmuba diyaarsadayba, ree hebel baan u samaysanaya warmahan iyo birahan toorida maaratay xiiraysa, ree hebel baan u diyaarsanayaa buu yidhi oo sii niyeysnaa. Isagii baa la warjeefo laga gacan horreeyey, naar buu gelay isaguna, naar buu gelaya. Marka niyada in la hagaajiyaa la rabaa oo la iska ilaaliyo muslim dhiiggii inuu ka xaaraam yahay, aad qalbiga gashato, aadan shaqana ku lahaanaynin. Baabu qowli illahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiina, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Qisaastii baa ninigu qoray. Kutiba waa waajib, alfaadaas waxay ka mid tahay siiqda loo isticmaalo wujuubka. Kutiba iyo furida iyo wajaba iyo calaykum fi lqatla, haddii qof la dilo In loo qisaasto. Baabu xadiida muuna keenin musanifka. Baabu su'aali lqaatili, qofka qaatilka ee wax dilay haddii aan caddayn iyo maqhraati kale loo haynin, sheegasho uun laga sheegtay mooyeene, waxbaa la weydiin karaa, waa la malaamari karaa, xataa yuqira, ilaa uu ka qirto. Waliqraaru fi lxuduud, xuduuddii oo la qirto oo deena qofka intuu qirto la mariyo qisaastii. Xadathana Xajaaj bn Minhaal qaala xadathana Hamaam ibnu Yaxya can Qataada bni Dicaama Saduusi can Anas bn Malik Albasri radi Allahu canhu ana yahuudiya, nin yahuudiya yaa rada wuxuu budaagay oo jajabiyey ra'sa jaariyatin, gabadh madaxeed buu laba dhagax bayna xajarayn, laba dhagax buu mid hoos u dhigay midna korka daas ku budaagay gabadha madaxeedii. Hunguri xumidiisa fiiri, wax yaroo ay luqunta ku wadayo kuul ah, kuushaasu rabaa inuu ka qaato. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi: man facala biki? Gabadha oo nafta ka bixin waa dishay islahaa oo weli nool baa lagu gaaray, yaa kugu sameeyey? Man facala biki haada? Qof dhaawac haddii la arko intaa lala bodbooday, horta waryaa ku dilay, waryaa ku dilay in la dhaho wey, waryaa ku dilay, war hadal inta hadli karto. Man facala biki haada? Wax yaa kugu sameeyey? Afulaanu hebel miya aw fulaanu? Waa loo talqiininaya, ma hadli kartee, ishaaro unbay samayn kartaa, magacii kuma dhawaaqi karto. Afulaanun aw fulaanu, ma hebel ba, ma hebel ba? Xataa sama alyahuudiya, yahuudigii buu magacaabay oo la yidhi yahuudiga hebel ahaabaa ku dilay. Fa utiya bihi, haabay tiri marka way ishaartay, madaxii foorisay, inta hore madaxii taagaysa. Fa utiya bihi nabiyu, nabiga calayh salaam baa loo keenay ninkii asaga ahaa. Waryaa ma dishay? Waa la maraamaray. Falam yazal bihi, kama zuulin in la weydiinayo la leeyahay iska qiro, xataa aqara, waa qirtay. Farudda ra'su, madaxiisii baa la budaagay, bilxijaar, dhagax baa lagu jajabiyey madaxiisi. Aljazaau min jinsi alcamal wey. Nacam, facaaqibu mila maa cuuqibtum. Marka laa qisaasa ila bisayfi, xadiidkaa daciif wey. Qofka wuxuu ku dilay ayaa lagu dilayaa, ku dilay baa lagu dilayaa, wax anshaxumo oo kale oo akhlaaq xumo oo kale haddaynan ahayn, kalliwaati wagayrihi. Baabu idaa qatala bixajarin aw casa. Idaa qatala, hadduu dilo qofku, bixajarin buu qof ku dilay oo casa, ul buu ku dilay, wuxuu ku dilaa lagu dilay. Xadathana Muxamedun ibn Cabdillaahi qaala akhbaranaa Cabdullahi Maxamed, Maxamedkaada waa badan yahay, Maxamed binu Salaam baa jiray oo inta badan asagoo ku dhici jiray markii la iska itlaaqo. Maxamed ka badan Bukhaari aad u fara badan yahay Maxamediinta. Ibnu Bashaar baa ka mid ah, Ibnu Muthana baa ka mid ah, Ibnu Salaam baa ka mid ah, Moxamed ibnu Muqatil Almarwazi baa ka mid ah. Ayib, haye, Maxamed ibnu Yaxya Duhli baa ka mid ah. Bukhaari intaba Maxamed uu ka wariyaa. Haye, Ibnu Salaam ya inta badan asagaas ku dhaca. Qaala akhbarana Cabdullahi bnu Idriisin can Shucba bn Xajaajin can Hishaam bni Zayd bni Anasin can jaddi Anas bni Malikin qaal: kharajat jaariyatun, gabar yar baa baxday, calayhaa iyadoo qabta awdaaxun kuul bilmadiina, kuul fidlo laga sameeyo cad ayadoo wadatay baxday. Qaala faramaaha yahuudi, mid yahuudi ahaa ganay, bixajar, dhagax buu madax ka dhuftay, waa dilay, waa kuusha waa ka qaatay. Qaala faji'a biha, waa la keenay gabadhi, ila nabiga loo keenay. Gabadhan waatan, wax dilay ma naqaano, wa biha ramaq, naf sakaraada ku jirta. Faqaala laha rasuul, nabiga alay slam ba wuxuu ku yidhi: fulaanun qatalaki, hebel baa ku dilay. Waa la yaqaan dadka, waxaa jira dhib badan oo mujrimiina jira, kuwii baa la sheegay magacoodii. Farafacat ra'saha, madaxay kor u taagtay, maya ka wadaa. Faacaada calayha, waa ku celiyey. Qaala fulaanun qatalaki, hebel baa. Farafacat ra'saha, madaxay kor u taagtay, maya. Faqaala laha fi mar saddexaad: fulaanu hebel miyaa qatala ku dilay? Fakhafadat ra'saha, madaxay fooraysay, nacam bay ka dhigan tahay, haa. Fadacaa bihi rasuulullah, nabiga calayh salaam baa u yeeray kii ay sheegtay. Faqatalahu bayna alxajarayn bacda aliqraar, markuu qirtay kadib laba dhagax baa lagu dilay, mid hoos midna kor. Baaba qowlillahi tacaala ana nafsa katabna calayhim fiiha ana anafsa binnafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biluduni walsina bisini waljuruuxa qisaas faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratu lah waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaika hum alzaalimuun. Aayaddaas Binu Israa'iil ayay ka sheekeynaysa. Marka sharcu man qablana sharcu lana, sharciga ummadii naga horrey nagana sharci buu noo yahay, kol haddii sharcigeenna uu soo qaatay oo uu qiray. Nafti naf baa loo dilaya, ishina il baa loo fujin, sanka san baa loo jari, udun dhegtiina dheg baa loo geyn, iligii ilig baa loo jabin aan loo fujin. Juruuxdii iyo dhaawacyihiina iyaguna qisaas weeyaan, waa lasku qisaasi wixii juruux oo aan xayf looga baqaynin. Dhaawac hadduu yaro juraaxo ay jirto, xayf hadduuna lahayn, yacni haddii ay meeluu ku intihooda uu dhaawacu leeyahay, maalan xubin baa qofka la gooyo, xubin baa jaro, xubinta ayadaa waa la goyn karaa, intii ka korraysay marka way badbaadaysaa. Dhaawac shijaaj iyo dakharu ahaaye lafcadaadka unbaa la gaadhsiin karaa, lama dhaafin karo. Wixii lafcadaad ka yar ama ka hooseeya, ka sii hooseeya, cumqi ah, labada midnaba qisaas ma gelayso. Marka kuwa iyaga ah mawdixadii unbaa la qisaasi, wixii kalena waxaa weye arshi buu la imaan, arshi buu la imaan. Waljuruuxa qisaas. Faman tasadaqa bihi, ninkii iskaba sadaqaysto yara waxba qisaasan mayno oo iskaba sadaqaysta, fahuwa kafaaratu lahu, kafaara gud bay u tahay. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum aalimuun. Qala xadaana Cumar bn Xafs qala xadaana abi qala Acmash Sulaymaan can Cabdillahi bni Murata can Masruuqin can Cabdillahi qala qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslim, qof muslima dhiiggiisa xalaal ma ah, qof muslima dhiiggiisa Ma bannaana in la daadiyo. Yashhadu qiraya an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulullah, muwaxida, ila biixdaa alaain, saddex shay midkood mooyeene, saddex midood mooyene. Saddex shay unbaa qof muslima loo dili karaa. Annafsu naftii binafsi baa loo dilay, isagoo muwaxid oo tukanaya oo muslima yuu naf muslimada dilay, waa la qisaas. Wathayibu zaani, nin nikaax soo marsadoo ritay oo muslim ahaayoo zinaystay, isagana dhagax baa lagu dilay. Wlmufaariqu lidiini, isagoo muslim ahaa oo diintii faaruqay oo taariku liljamaca, jamaacadii muslimiinta intuu faaraqay buu ridoobay, kaa isagana waa la dilaya, murtad baa la dhahaye. Qaala almusanifu raximah llah: baabun wuxuu ku saabsan yahay man aqaada bilxajar, qofkii dhagax wax ku qisaasa, wuxuu ku qisaasay, wax ku dilay. Marka hore hadday ahayd isaga lagu dilay, dhagax baa lagu dilay. Xaddathana Maxamed bin Bashaar bin Daar qala xaddathana Maxamed bin Jacfar Qundar qala xaddathana Shucba bin Xajaaj can Hishaam bin Zaydin can Anas bin Malikin ana yahuudiya, nin reer yahuudeeda yaa qatala jaariyatan dila calaa awdaaxin laha, kuulay lahayd, faqatalaha bixajarin, dhagax buu ku dilay. Faji'a biha ila nabiy, nabigaa gabadhii loo keenay, wa biha ramaqu, naf sakaraada yar ku jirta, ramaq yani baqiyat ruux, naf waa sakaraad oo ishaaro mooyaan ma hadli karto. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: qatalaki fulan, hebel miyaa ku dilay? Faashaara biraasi, ugu dambeyn madaxii bay, marka hore madaxii bay ishaartay, allaa maya. Uma qaalat fi thaaniyati, mar labaad buu haddana yidhi hebel baa? Faashaarat bira'siha, madaxii ishaartay, allaa maya. Uma sa'alaha thaalitha, mar saddexaad, faashaarat bira'siha, ay nacam haa. Faqatalahu nabiyu sal slam bixajarayni buu ku dilay, laba dhagax. Baabu man qutila lahu qatiil, qofkii qof laga dilaa fa huwa bikhayri nadarayn, laba aragti mid unbuu leeyahay, mid saddexaad ma jirto. Qofkii qof laga dilaa laba mid unbuu khiyaar leeyahay, khiyaar saddexaad ma leh. Khiyaar saddexaad hadduu raadiyo mujrim weeyaan. Xadathana Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn qaala xadathana Shaybaan bin Cabdiraxmaan Anaxwi can Yaxya ibn Abi Kathiir can Abi Salama can Abi Hurayrata ana Khuzaacata, qabiilkii reer Khusaaca ahaa, qataluu rajula, nin bay dileen. Waqala Cabdullahi bin Raja wuxuu xadana Xarb can Yaxya qala xadana Abu Salama xadana Abu Hurayrata annahu caama fatxi Maka, sanadkii Maka la furtay, yaa qatala Khusaacatu, waxay dileen rajulan nin min Bani Leytin, reer Bani Leyta. Maxay u dileen? Biqatiilin, aano, qatiilin mid laga dilay, lahum ayaga filjaahiliyati ay ka dileen. Waa aano iyo aaro wey, utun reer hebel baa hadda ka hor la dilay, marka waan ka aara goysanaynaa, wixii bay daba socdaan. Oo wax Soomaalida hadda ay isku disho weeyaan. Reer hebel baa gacan dambaysay iyo naga gacan dambayn, annagana aan wax ka dilno. Qof alla qofka reer hebela. Jahliga weyn ee gaalnimadii hore ka dambeeya ee weli muslimiinta ka dhex bixin buu ka mid yahay, in qofkii wax dilay aan la raadsanayninna qofkii u horreeya ka hor imaadaba isagoo waxbaba ogeyn lagu bilaabo oo la dilo. Marka reer hebel baa naga dilayoo saasay dhaheen. Faqaama rasuuluna, nabiga calayh salaam baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha xabasa can Makata, Ilahay magaalada Makeed aragtaan wuxuu ka xabisay alfiila, maroodihii kusoo duulay ee xabashida ay wadatay. Wasallada calayhim, wuxuu ku salliday rasuulahu, rasuulkiisiiyo walmuminiina, muminiintu ku salliday maanta oo gacanta ku dhigtay. Alaa wa inahaa Maka lam taxila, xalaal oomayna noqonin liaxadin qabli iga horreeyey, walaa taxilu, ooma bannaana liaxadin qof bacdi iga dambeeya inuu ku dagaalamo. Alaa wa inamaa uxillat lii, waxaa la ii banneeyey saacatan zaman min nahaari, maalinta ka mida inaan magaaladan dahiro. Alaa wa inahaa Maka almukarama saacatii xilligaygan haadiheetana xaraamun, xaram weeyaan oo laguma dagaalami karo. Laa yuqtala, xataa lama goyn karo shawkuha, ulaheed qodaxdeeda iyo nagaarkeeda iyo geedaheeda. Walaa yucdadu shajaruha, geedaheeda lama jari karo. Walaa tultaqadu, lama qaadi karo saaqadatuhaa, baadideeda meel taalla lama qaadi karo, iyo wax meel lagu tuuray, lacag meel iska taalla oo Maka taalla ma qaadi kartid, ila limunshidin, qof yahdin weligiis yaalahayda ku hayn mooyeene. Waman qutila lahu qatiil, qofkii qof laga dila maqtuulki weeyaane, fa huwa ninkaa wax laga dilay bikhayri nadarayn, laba aragti midka u khayr badan iyo khiyaarkiisa laba qishay ayuu u khiyaar leeyahay midkuu rabo inuu qaato. Mid saddexaad ma laha. Maxay yihiin labadaa shay? Ima an yuudaa, in magtii iyo diyadii la siiyo, wa ima an yuqaada, kii wax ka dilay, kii dilay in loo qisaaso. Mid saddexaad meesha waa ku jirtaa? Maya. Diyo iyo ma qaado, maya, ninkii iga dilay maan rabaa, qabso. Labadaa unbaa jirta. Ee ree hebel baana dilay waa inoo tahay, ku kaloo miskiina iska dilo, arrinta ayadaa wax jira ma ah, sharcigana ma ogolo. Faqaama rajula min ahli lyaman, inta hadalkaa nabiga markuu ku hadlay calayh salam, nin reer Yamanada istaagay, yuqaalu lahu Abu Shahl la yidhaha kunyadiis. Faqala wuxuu: uktub lii ya rasuul Allah, ii qor. Kitaabat alcilmi baa loo kitab alcilmi baa kusoo marray. Faqaala rasul sal slam wuxuu: uktub lii Abi Shah, u qora, u qora, u qora. Nin wuxuu madaxa wax ka gaaray oon xifdin karin khudbada nabiga ma xifdin karo, marka halii qoruu yidhi. Uma qaama rajulu min Quraysh, nin reer Qurayshada istaaga, isagana khudbadii hadalkii nabiga calayh salaam buu daba taagan yahay. Faqala wuxuu: yaa rasuul Allah, waxaa tihi geedaha iyo nagaarka lama goon karo Maka ila alidkhira, idkhirka nooga soo reeb. Geedka idkhirka la yidhaahdo waa caws weeyaan, idkhirku Maka ka baxa. Fa inamaa najcaluhu, waxaan yeelnaa fii buyuutina, guryahan ku dhisannaay, wa qubuurina, qubuurtana waan ku kashkaashnaayoo luxud baan ka dhiganaaye. Ilaa hadda aminkanba luxud bay ka dhigtaan reer Maka. Faqaala rasul sal slam wuxuu ila alidkhira, idkhirka mooyeen waa laga soo reebay. Wa taabacahu Cubayd oo idkhirka Maka waa la guran karaa, Waa laga faa'idaysan karaa. Wataabacahu Cubaydullahi can Shaybaan fi lfiil, in maroodi Ilahay ka reebay Maka. Wa qaala bacduhum can Abi Nucm alqatla ayuu Ilahay u diiday bay dheheen meesha fiilka. Wa qaala Cubaydillah ima an yuqaada ahlulqatiili, qofkii la dilay ehelkiisa inay qisaastaan. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Sufyaan can Camrin can Mujaahidin bni Jabrin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal kaanat fii Banu Israa'iila qisaas. Banu Israa'iil waxa uun ka jirtay qisaas, qofkii qof dila waa un la dili jiray. Meesha kuwan kale ee nasaarada ahna diye iyo maqbase ay jirtay. Walam takun fiihi diya, mag kama jirin. Faqaala Allahu lihadihi alumma, ummaddan Ilahay wuxuu yidhi kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla ila hadihi alaaya. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun, ninkii loo cafiyo faatibaacun bilmacruuf, magtii iyo diyadii weeyaan, wa adaun ilayhi biixsaan, asagana haska bixiyo. Qaala Ibnu Cabaas falcafwu faman cufiyadii buu fasiraya. Cafigu waxaa weeye an yaqbala diya, inuu diyada aqbalo oo yidhahda fi lcamdi kaskii, ilan khada awalba ma dilan karin, qofkii kaska wax u dilay ee qisaasta uu ku lahaa inuu yidhahdo waxba qisaasan maayo, waan cafiyey. Haddii lagu cafiyey qisaastii oo dilkii laga kor yeelay, dee faadaun ilayhi bimacruuf, diyadii hala bixiyo wey. Qowluhu fi itibaacu bilmacruuf an yutlaba, in la dalbo bimacruuf, si macruufa. Markaa magta qaadanaysana si macruufa, ha hanjabin, nin baad naga disheeniyo waa inoo tahay iyo dadka maaragtay inaad meelo u istaagta lama rabo. Marka an yutlaba bimacruuf, magtii si macruufa ku raadso, wa yu'adiya biixsaan, si ixsaano wanaagsan isagana ha ku bixiyo, ha ku gudo. Qaala almusanifu raximah llah baabun wuxuu ku saabsan yahay man dalaba dama imri'in bigayri xaqin, qof dhiiggiis qofkii dalbaa xaq la'aana ku dalbaa. Dalaba dama imri'in bigayri xaq, xaq la'aan buu dalbaya oo leeyahay waxbaa naga disheen iyo dad aan dilin buu dusha ka saaraya. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb can Cabdillahi bn Abi Xusayn qaala xadathana Naafic bnu Jubayr can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaala wuxuu yidhi abqadu nnaasi ila Allah, dadka Ilaahay uu ugu necab yahay inta dad ah alaaatu, saddex qolo weeye. Mulxidun, nin leexday xaqa oo filxarami, xaramka gudihiisa ilxaad la yimid, ilxaad buu la yimid xaramka gudihiisa oo dembi buu la yimid, inuu wax ku yeeleeya dadka, wax ku xado, waxyaalo xumaana uu kula yimid xaramka isagoo jooga. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin tiwi. Wa mubtaqin fi lislaam, qofka islaamka gudihiisa raadinaya sunnat aljaahiliya, waddadii jaahiliya, isagoo muslima yaa wuxuu le waxaana arki jiray iyo maxaa la sheegay iyo duqeyda maxay sheegeen buu iska ag taagan yahay. Muslim weeyaane, qaala Allah, kitaabkii iyo sunnadii baa qancin la, diintii baa qancin la, dhaqan iyo waxaan jirin iyo jaahiliyadii buu daba taagan yahay weli. Ka saddexaada Ilahay necab yahay waxaa weeye wa mutallibun, mid raadinaya dama imri'in, qof dhiiggii bikayri xaqin, xaq la'aan, liyuriiqa dama, dhiiggiisa inuu daadiyo. Qof dhiiggii buu dalbayaa, xaq la'aan buu ku raadinayaa, xoolaha laysi haddii kale waxbaan dili buu leeyahay. Nacam, saddexdaas Ilaahay subxaana wa tacala waa necab yahay. Baabulcafwi fi lkhata'i bacda almowt, in laiska cafiyo khata ah bacda almowti, qofka markuu dhinta kadib. Qof baa qof wax dilay, kamaabay ahayd, kasba may ahayn, in laiskaba cafiyaba kol hadduuba dhintay oo waxba wama haysano. Xadathana Quratu bn Abilmaqara, Qura ibn Abilmaqara qaala xadathana Cali bn Mushir can Hishaam ibni Curwa weeyaan, can abihi Curwa bn Zubayr can Caaisha qaalat waxay tihi huzima almushrikuuna, gaaladii waa la jebiyey yowma Uxud, maalintii Uxud. Markii u horreysa dagaalkii hadduu dhacay, dagaalkii Uxud u dhacay, gaaladii intaa soo socotay waa lala kacay, way jabeen. Waxadaanii Maxamed bnu Xarbin qala xadathana Abu Marwan Yaxya bn Abi Zakariya can Hishaam can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat sarakha Ibliisu lacanahu Allah, Ibliiskii malcuunkaabaa qayliyey, kii weynaa wey Aadam jannada ka soo saaray, wuu dhawaaqay yowma Uxud, maalintii Uxud, fi nnaasi, dadkiibuu ka dhex dhawaaqay asagoo iska dhigaaya muslimiinta wax u digaaya, yaa cibaad Allah, addoomihii Ilahay, ukhraakum, gadaal soo maaragtaan, waa idinka gaalada fiijinayee dhabar jabinta soo ma aragtaan ayuu yidhi. Waxaa soo didayna waa kuwii rumaadda ahaa oo haniimada rabe wax ka qaataan, kuwii kalena waa ku daba jiraan oo Khaalid iyo oo soo laayay intii tobankeeda ku hadhay Jabalu Rumaad intay soo leefeen ay gadaal ka imaan doonaan. Laakiin marka hore waxa socda ee kuwa kale kusoo noqon doono waa isla saxaabadii. Ukhraakum, gadaashiinna. Farajacat uulaahum, kuwii horaa soo gadoomay, calaa ukhraahum, kuwii dambay kusoo gadoomeen, xataa iqtataluu, way isdagaalameen, iqtataluu, way isdileen, xataa qataluu, waxay dileen Alyamaan, duqii Yamaan ahaa ee Xudayfa bnu Yamaan aabbihiis ahaa ayaa laiskugu tegey. Waxaa gaal soo dhexgalay baa loo maleeyey. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi aabii, aabi, aabihii wey, aabbahay wey, war waa aabbahay, war waa bakadaayo warka. Faqataluuhu, dile say ugu wadeen. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi gafara allaahu lakum, Allah inii dhaafo, waa inii cafiyey. Intaas u keenay musanifka, qofkii khada lagu dilo oo laiskaba cafiya qofkii dilay. Gafara allahu lakum. Qaala waqad kaana inhazama minhum qowmun, Qolaa ka jabtay oo carartay xataa laxiqu bidaa'if, ilaa Daa'if ay ka tagaan. Gaaladii wey marka hore la jabiyey wey. Jabkii ay jabeen qaar baa orodkay ordeen Daa'if ku tegey. Daa'if waa Maka agagaarkeeda wey, ilaa 70 meelahaas u jirta malanaya. Baabu qowlillaahi tacaala: wamaa kaana limu'minin, qof mu'mina daw ma aha, an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min, inuu gacantiisa u mahdo oo waxyeelo mu'min munaasab ma aha ilaa khada'an, isagoon u wadin inay kaga dhacdo gacanta mooyane. Hadday ay kaga dhacdana waa inuu magna iska bixiyo, kafaarana guto, kafaarana la imaado, addoon xolay, haddii kale uu shahrayna mutataabicayn uu soomo. Baabun idaa aqara bilqatli maratan qutila bihi, waa la dilay. Hal mara hadduu qirto waxbaan dilay uu yidhaahdo, nin baa wax la galay, anaa dilay qof hadduu yidhaahdo, waa loo dilayaa. Sidii kii zaanigii zinada qiranaya oo kale afar jeer laga sugi maayo, maratan baa ku filan. Xadathana Isxaaq qaala xadathana Xabaan ibnu Hilaal qaala xadathana Hamaam ibnu Yaxya qaala xadathana Qataada qaala xadathana Anas bin Malik ana yahuudiyan radda ra'sa jaariyatin, gabadh madaxeedu jajabiyey, bayna xajarayni, faqiila lahu lahaa, gabadhi baa lagu yidhi: man facala bika, yaa kugu samey haadaa? Afulaan mahebelba, afulaan mahebelba, xataa sumiya, waxaa la sheegay alyahuudiyu, yahuudigii dilay. Fa awmaad bira'siha, madaxa ay ishaartay. Faji'a bilyahuudiy baa la soo qabtay, factarafa, isagana qiray. Faamara, hal mar buu qirtay, ictarafada mar baa ay ku dhacaysaa. Hadduu qirtayba, fa amara bihi nabiy, nabiga ka gaarsiiye dila. Faruda ra'sahu, madaxiisii baa la jabiyey, bilxijaarati. Waqaala waqad qaala Hamaam bixajarayn, laba dhagax, mid baa korka lagaga dhuftay, midna hoos sallax suuna u diismin madaxiisa ayaa dhagax hoosta laga mariyey. Baabu qatli rajuli bilmar'a, ninka waxaa loo dili naag. Qatlurajuli bilmar'a, nin hadduu naag dilo waa loo dilaya. Nin iyo naag iskuma dhigmaan xagga diyada iyo magta, laakiin xagga qisaasta waa isku dhigmaan. Nin hadduu naag dilo waa loo dilaya. Xadathana Musadad bin Musaradin qala xadathana Yaziid bin Zureyc qala xadathana Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada can Anas bin Malikin radia allahu canhu ana nabi sal slam qatala yahuudiyan bijaariyatin, gabadh jaariyada buu u dilay nin yahuudiya. Qatalahaa, wuxuu marka hore u dilay gabadha asaguba calaa awdaaxin laha, kuulay lahayd. Baabu lqisaas bayna arijaal wanisa fi ljaraaxaat, raggii haweenku waa la isku qisaasi wixii jaraaxaya dhaawaca. Nafti waa soo ogaatay, nin hadduu naag dila waa loo dilay. Dhaawac ka warran, gacantuu jaray waa loo jaray, ilig buu ka siibay waa loo siibi. Wa qaala ahlulcilmi waxay dhaheen yuqtalu rajulu bilmar'ati, ninka naag waa loo dili, xadiidkii baa caddeeyey. Wayudkaru can Cumar waxaa laga sheegay tuqaadulmar'atu, ayaduna gabadhuna waa la qisaasi, min arajuli, nin hadday wax yeesho, fii kulli camdin, kas kasta oo yabluqu nafsahu, naftiisa gaari. Nin bay dishay waa loo dili, iyo famaa duuna, wixii ka hooseeyo min aljiraax dhaawaca. Nin bay dhaawacday waa loo dhaawaci. Wabihi qaala Cumar bin Cabdilcasiis wa Ibraahim wa Abu Zinaad can asxaabihi bay ka wariyeen. Wa jaraxat ukhtu Rubayic, Rubayic gabadh la dhihi jiray binti Nadar oo Anas binu Maalik eedadiis, waxay dhaawacday insaanan qof, ilig bay ka jabisay. Faqaala nabiy sala allah alay wasalam ukhtu Rubayic, riwaayadan, laakiin riwaayada mashhuurka waxay ahayd ayada laftigeeda Rubayic ah ayay ahayd. Walaalkeedu Anas binu Nadaraha wuxuu yidhi: ma atuksaru haniyat Rubayc? Wallahi laa tuksaru haniyat Rubayc, ayada ahayd. Faqala nabi sal slam wuxuu yidhi: alqisaasa qisaas, yani qisaas qaata weye, calaykum alqisaas. Kol haddaad ilig jabisay adna waa lagu jabinaya, asinu bisini wey. Qala xadathana Camr bn Cali bn Baxr Alfallaaski weeyaane qala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataan qala xadathana Sufyan qala xadathana Musa bn Abi Caaisha can Cubaydillah bn Cabdillah can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: ladadna, waxaan qulaaminay annabiya, nabiga calayh salam, fii maradi, jiradiis. Daawaan ku soo qaadnay, daawadii buu diiday nabiga alay slam inuu afka uu kabado. Markaasaa waxaa la yidhi aan qulaamino, waa qof xanuunsan, waxba kasoo qaad male. Marka waa diidada, waa diidada qofka xanuunsane, aan qulaamino. Markaasaa lagu shubay nabiga alay slam inti laisla qabtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa taluduuna, qulaaminina, warhay qulaaminina ma rabe. Faqulnaa waxaana karaahiyata almariidi, haka dhegaysanina karaahiyat almariid, huwa yafcalu aw yaquulu, wuxuu hadalka u leeyahay nabigu karaahiyat almariid, qofka mariidka jira nicidiisa, addawaa, daawada uu neceb yahay, isagoo xanuunsan bu haddana daawada nici ku qulaamiya. Marka falamaa afaaqa, markuu miyirsaday nabigu, qaala wuxuu yidhi: laa yabqa axadun, qofna yuna harin oo minka idinka mida ilaa ludaha la qulaamiyo, hayrulcabaas, Cabaas mooyeen, fa inahu lam yashhadkum, inuu soo xaadirin. Cabaas oo gadaal hadda ka yimid oo arrinta gadaal ka soo gaaray mooyaane, inta guriga joogto dhan intii laiskugu taga hala qulaamiyo, qof walbaba khiyaar la'aan. Walaad aragtaan qof aan wuxuuna rabin lagu qulaamiyo xanuunkay leedahay. Marka waa la tacsiiray oo waa la qisaasay. Haween baa ka mid aha, waxa hadda musanifka meesha u keenay, haween baa ka mid ahaa nabiga calayh salaam ku sameeyeen, xataa haweenkii waa lagu sameeyey. Maymuuna bint Alxaarith oo zawjadii nabiga ka mid oo soomaneed, xataa soon sunna ah, waa la qulaamiyey maalinta iyada. Baabu man akhada xaqahu aw iqtasa duuna suldaan. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.